Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yanbagii lijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa. Laa nuxsii hanaa'a calayk, anta kama athnayta calaa nafsik. Allahuma raba Jibraa'iila wamiikaa'iila waisraafiil, faaطira asamaawaati waalarд, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinaa lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Uma asalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin wman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala kulankeenna inuu khayr ka dhigo, wada jooggeenna iyo wada jirkeenna iyo inta ka dambaysana, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna iyo diinteennaba uu ina xifdiyo, ina badbaadiyo, iimaanka iyo shahaadadana inugu oofsado. Mawduucaan raba inaan ka hadla caawa ama la qoondeeyey ee ku saabsan munaasabadan maanta loo dabaaldegayey, xafladaha iyo damaashaadkana loo samaynayey, ee lagu xuseeyey dhalashadii Nebi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam, oo siday culimmada qaar sheegeen ku beegnayd 12-ka bisha Rabiic alawal ama bisha Mawliid, maalin Isniinan ahayd. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood hadalkayga dhowr qaybood ka dhigo. Qaybta koowaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo qofka muslimka iyo waajibka ka saaran diinta, nusuusta iyo shareecadeeda raacitaankeeda, iyo wixii qaldan inuu ka digtoonaado o iska ilaaliyo. Qaybta labaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo taariikhdan mawliidka iyo dabaaldeg iyo xafladdu siday ku bilaabatay, wakhtigay bilaabatay, qofkii bilaabay iyo meeshay ka bilaabatay, iyo taariikh ahaan meelaha laga soo xigan kara iyo cidda ka hadashay siduu ku soo bilowday. Waxaa raaci doona qaybtaas xukunka xafladahan iyo damaashaadka si guud. Waxaadna ogaataan waxaan ka hadlayno waa dabaaldeg mawliid oon dembi kale lagu darin, oon xaaraam lagu darin, oon wax kaloo sidiisa sharcigu xaaraantinimeeyey haba yaraatee lagu darin. Kaawaya kaan ka hadlayna dee wax kale haddii laguba daro dib baan ka arki doonaa. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa waxaa loo daliishaday in mawliid la dhigi karo, ma sax baa mise maaha. Qaybta ugu dambaysa waxaan ka tilmaami doonaa mawliidka Soomaalida iyo waxay dhigaan iyo markay dhigayaan waxay qaadaan ay akhriyaan muxuu yahay, ama daybiciga ha noqdo ama barsanjiga ha noqdo, iyo kutubtoodii daabacnayd ee la aqriyayay baan wax ka tilmaami doonaa. Waxaan isku dayi doonaa hadalkayga aad inaan usoo koobkoobo, waayo wakhtiyo badan oo horaa laga soo hadlay, ani laftayda wakhtiya horoon ka hadlay baa jiray. Waxataa kitaabkii mawliidkaa iyo kaameerada isu keennay, waxaan dhowr sana laga joogaa wakhtigaa fariimaan diray. Waxaan idhi ciddii doodii ka qabtaay lagama daba hadla dadkee, meeshii ay rabaan, masaajid, idaacad, telefishan, fagaare, waxay hayaan ha keenaan. Laba jeer saddex jeer bay warbaahintu ila soo hadleen, wakhtigii markii la gaadhayna wax ii yimaadaan waaye. Oo la yidhi wadaadoo raalli oo qoladii aakhir markii daqiiqadii u dambaysay bay soo cudur daarteen. Maadaama marar badan laga hadlay, aasaaska u horreeyaan ka hadli doonana wax badan idinka bixi doonaan. Waxaan rabaa hadalka qayb inaan u hambeeyo su'aalo laga yaaba inay iman doonaan. Waxaan ka cudur daaranayaa su'aal kasta oo aan mawliidka ku saabsanayn.
Wakhtigeediina ma aha, zaman ku filan nooma hayno. Qodobka koowaad haddaan u soo noqdo qaybta koowaad ee hadalkayga, Ilaahay kitaab nabiguu soo diray sala allahu alayh alih wasalam. Ummad dhunsan baa nabi loo soo diray, iyadana isu haysatay inay saxan tahay, ama ummado kitaab hore haystay ha noqdaan oo Towraad iyo Injiil baan haysannaa, qaarkood isu haystay dad Ilaahay jecel yahay inay yihiin oo odhan jiray naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, qaarkood u haystay inay Nabi Ciise raacsan yihiin diintiisii, qaar diintii Nabi Ibraahim baan hadhaageedii iyo baaqigeedii haysannaa odhan jiray iyo Nabi Ismaaciil diintoodii. Dadka guud ahaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wakhtigaas iyadoo la dhunsanaa haddana inay ahaayeen wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay u malaynayeen oo isla ahaayeen inay wax wanaagsan samaynayaan. Diimihii ambiyada lala soo diray diin adkaynaysa asalkeedii, axkaam iyo shariico ka waasacsanna leh ayaa Ilaahay Nabi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu alayh alih wasalam. Ambiyada lagu soo gebagabeeyey iyo rususha, kitaabka qur-aankaana kutubtaa lagu soo gebagabeeyey. Nabi ka dambeeyana iman maayo, kitaab ka dambeeyana la soo dejin maayo. Mar hadday sidaas tahay, kitaabka qur-aanka ahaa iyo kutubtii hore waxbuu Ilaahay kaga duway oo ah inuu ballan qaaday isagu inuu ilaalinayo in wax lagu daro ama wax laga dhimo. Ummadda muslimka mar bay xoog lahayd, marna way tabar beeshay, waa la qabsaday oo waa la gumaystay, waddankeedii iyo hantideedii waa la qaybsaday, madbacdana waa loo samaystay, muruq iyo qori caaraddiina waa la mariyey, dad waa la laayey, dunyana waa la dhacay, dalalna xataa dhulka hoostiisa dhacaankii baa laga miirtay, badihii ilaa hadda waa loo degan yahay. Laakiin waxa la samayn waayey ee keliya kitaabkii qur-aanka in wax lagu daro ama wax laga dhimo wey. Ilahay baa ballan qaaday innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa nicmo Ilaahay aadamuhu intuu isu tago wax kastoo la sameeyey shacab iyo dowladaba, dunida cirka iyo hawadaan buubna iyo dayaxgacmeed haddii la samaystay, kitaab aan la bedeli karin baa Rabbi Nabi Maxamed u soo dhiibay sala allahu aleyh ali wasalam. Kutubtii hore dadkooda culimmada mas-uuliyaddu ku ekayd, sida Ilahi yidhi bima stuxfiduu min kitaabi illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa. Kitaabkii sidaas ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhti kooban buu joogayey. Nabi ka dambeeya oo dadka wixii ka khaldama dib ugu saxayana ma soo baxaynin. Saas darteed laba arrimood baa halkaa nabigu ka tegay dardaarankooda sala allahu aleyh ali wasalam. Wuxuu ka tegay dardaaran ah in culimmada xil saaran yahay inay mar walba u istaagaan dadka wixii ka khaldama in dib looga saxo, oo dadaal aan kala go' lahayn oo joogto ah la wado oo caawa hadalkeennu aan rajaynayno inuu qayb ka mida noqdo. Midda kalena dadku khilaafka iman doona iyo sida looga baxayo baa qur-aankuna dardaaran badan ka bixiyey, nabiguna dardaaran badan ka bixiyey sala allahu alayh alih wasalam. Nabigeenna wuxuu caddaynayay qur-aanka. Ilaahi subxaana wa tacaala laba arrimood aan ka soo qaato dardaaranka aadka loogu soo celceliyee layna siiyey. Midka koowaad, Suuratul Ancaam aakhirkeeda aayadaha ugu dambeeya wasaayaadka iyo dardaaranka ah ee Cabdullaahi ibnu Mascuud uu dhihi jiray ninkii doonaya Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam shaabadiisii iyo tiin barihiisii oo qoyan oo hadda cusub inuu arko, aayadahan dardaarankaee u dambeeya Suuratul Ancaam ha akhriyo. Aayadahaasa waxaa ka mid ahaa in Ilaahay yidhi wa anna hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih lacallakum tattaquun. Wa anna haada siraatii, markii laga soo sheekeeye waxyiga raacidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, towxiidka in lagu dheganaado, shirkiga la yska ilaaliyo, in la toosnaado, yaa waxaa ka mid ahaa dardaaranadii wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kaas jidkaygii toosnaa weeye ee Rabbi gaadhayey, ridlihiisa ku geynayey, jannadana lagu gelayey. Risaalada iyo shariicada toosan ee ah jidka aad salaad walba ragcad walba ihdina siraata almustaqiim dhahdaan, Midkaas weeye, fattabicuuha, asaga raaca. Luqada carabiga hal baa laga dhigay mufrada jidka Ilaahay. Waxaa la barbar dhigay jidad badan baa bixi doona, luuqyo badan baa la geli doonaa, kuwaa laga baaljeexi doonaa, mid walibana waxaa loo ekaysiin doonaa, saansaankana loo muujin doonaa inuu kii saxnaa yahay. Walaa tattabicu subul, jidadka kale ha raacina. Baatilku waa jidad badan yahay, waa luuqyo badan yahay. Xaqu laakiin luuqna ma laha, laba jidna ma laha, hal mid wey. Meel kastood ku aragto xaqa oo dariiq lagu tilmaamayo, hal mid baa laga dhigaa. Mar kastood aragta baatilkana dariiqyo iyo jidad badan baa laga dhigaa. Marka xaqu laba ma aha, laba dariiqna ma laha. Ilaahay ridihiisa iyo jannada aakhiro iyo qabsashada iyo ku toosnaanta shariicada laba dariiq iyo saddex iyo afar looma maro, hal mid keliya weeye oo kaa qur-aanka iyo sunnadii nabiga sala allahu caleyh ali wasalam. Waxa kale waa jidad badan. Walaa tattabicu subul, jidadka kale ha raacina, fatafaraqa bikum can sabiilih, oo jidkii Allah ay idinkala leexato. Jidkii haddaad ka leexataan, isagiina waa ka dhumaysaan, meel lana gaadhi maysaan. Nabigeena sal alla alay wasalam, maadaama Ilahay yidhi wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waxyigaan kugu soo dejinnay dadka saaad ugu fasirtood ugu sharaxdood ugu caddayso qur-aankan lagu soo dejiyey macnihiisa. Aayaddaa markuu marayay ay soo degtay, sharax iyo faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey, sida uu soo warinaya Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, xadiid ka sugan. Wuxuu leeyay nabigu aayaddan markuu noo fasirayey xariijin dheeroo toosan buu jeexay. Wataasuu leeyay saasay u toosan tahay jidka Ilaahay idiin sheegaye, fattabicuuhu, raaca laydin yidhi. Hareeraha xariijimo dheerdheer oo jidad baxayuu hareeraha kaga sameeyey, kuwaana waa jidadka ka baxayee loo ekaysiinaye midba meel lagaga soo darayee laydinka digayo. Wuxuu yidhi jid walba shaydaan baa taagan ku odhanaya soo gal, kanaa kii saxnaa, soo gal, soo gal, soo gal buu idin leeyahay. Kuwaa iska ilaaliya. Waxaa lagu barayaa jidku waa jid weyn oo cad, qur-aan iyo sunnuu leeyahay, dariiq la raacuu leeyahay. Kuwa luuqluuqyada ah ee laga garab jeexayo ee midba qofku ugu yeerayo, wadaad kastaba ha u duubnaadee, cumaamad kasta ha u watee, iska ilaali. Kaa weynee cad ee la yaqaano midig iyo bidixa uga leexan. Tilmaantaasuu nabigu bixiy slam waxayna bartay in lagaaga raba digtoonaan iyo feejignaan, in jidad badan laga garab jeexi doono islaamka iyo luuqluuqyo badan, in mid weliba cid u duubanoo cimaamad weyn u qabta ugu yeedhi doonto. Soomaalida waxay dhihi jireen cadaabka dadka wadaad cimaamad weyn baa ugu horrayn doona, wadaad duub weyn baa dadka naarta ugu horrayn doona. Dabcan Soomaalida waa dad muslim oo intaa islaamka kusoo dhaqnaa, maahmaahahoodii iyo halkudhigooda qaybo ka mida qur-aan iyo sunna ay ku fadhiyaan, sida middan oo kale: awalu man tusacaru bihim annaaru alaaatu, nabigu sooma dhihin naarta saddexdaa lagu horreeyo, ugu dambe horrayn doonto lagu horriyo, wadaad duub weyn baa ka mida. Dadkana wadaad duub weyn haddii uu khaldamo, uman baa ku khaldama. Adigu hadduu ninka muslimka ee caadiga ee caamadaa qaldamo, isaga unbaa qaldama. Wadaadkii culumo ee la hiigsanaya ee la dhowranaya ee wax ka qaldamana, ummaddii dhowranaysoo dhan buu dhumiyaa. Wuxuu u baahan yahay marka culummo ka daba timaada oo ka ridoo tidhahda jac ka dhahda, war ka daa, taa way khaldan tahay, taa ka soo noqda. Qofku aadama waa khaldami karaa. Dardaaranka Ilaahay ina siiyey, mid labaadna waa ina siiyeyoo aayaddan ay tilmaamaysa in la iskhilaafi doono, jidad badan ay soo bixi doonaan. Tiibuu Ilaahay qur-aan ku tilmaamay sida loo xallinayo. Wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waalrasuul. Haddaad wax isku qabataan waa saxan yahay iyo ma saxna, Ilaahay qur-aankiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam isula soo laabtaoo waxa saxan iyo jidkii toosnaa iyagaad ka ogaanaysaan. Waxaan u baahannahay haddaba inaynu sunnada iyo kitaabka dib isugula laabanno, maxaa saxan iyo maxaa khaldan markaynu isku maandhaafneen ku kala aragti duwanaanno. Aadamaannahay, aqoonteennaa kala duwan, fahamkeennaa kala duwan, qiimaynteennaa kala duwan. Wixii aynu ku kala duwanaanaay, haddii aadamaha aqligooda diinta loo dayn lahaa iyo waxaanaa fiican, dee asnaamtaa unbaa la wada caabudi lahaa. Nin waliba meeshuu u habaabay ama u dhumay Reerkii iyo ciddiisii iyo meeshuu u socduu mooday. Qof hadda jid ka habaabay adduunyadan oo kas u habaabay ma jiro. Gaari haddaad wadatoo jid qalada qaado, wuu un kula saxnaa. Qof kastoy masala la khaldanta, aadamaha caqligooduna kuma filla xaqa keligii inay gartaan. Walidaalika Ilahay Qur'aan ku tilmaamay gaaladu inay dhihi doonaan: "Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir." Brofeysarkii waayeelka ahaa ee caaqilka iyo khabiirka dunida meeshii isku murugta laysula tegayee loo yeedhayey oo dhagax u sujuudayo dhib iyo dheef ka raadinaya ad arki. Warkan see wax ka yahay? Caqligii iimaankaa ka maqan. Caqli adduun yaclamuuna daahiran min alxayaati dunyaa buu hayaaye, caqli aakhire iyo Ilaahay ka cabsi ma hayo. Saas darteed nusuusta sharcigu iyada isula noqda weeye, maxaa idinla quman maaha. Taa isagoo nabigeenu ka ambaqaadayo sala Allah alay slam, Qur-aankaa ina faray buu sii faahfaahiyo: litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir radi allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahy nabigu hadduu khudba uu istaago oo uu dadka wacdinayo oo dadka wax u sheegayo, codkiisu kor buu u kici jiray, indhihiisuna waa guduudan jireen, sidii isagoo col bowdka soo maraya oo ummaddan baabi'in raba ka digaya, ood mooddo sabaxakum wa masa'akum inuu leeyahay, oo col khatara arkay buu nabigu iswejigiisiiyo bedelmi jireen. Kadib markuu intaa furfurashadaa dhammeeyo, wuxuu dhihi jiray intaa kadib: fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin, wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wa kullu bidcatin dalaala. Wuxuu dhihi jiray khayr waxaa u khayr badan kitaab la qaato kitaabka Ilaahay. Wax laga hadlo oo lagu dadka loo sheego, kitaabka Ilaahay baa ugu wanaagsan. Qaab hanuun oo loo raaco loo dhaqmana midka Nebi Maxamed baa ugu fiican sala Allahu alay wasalam. Wax idin soo mara oy dadku raacaanna waxaa ugu xun wax gadaal laga keenay oo diinta lagu soo daray oo dariiqyadii luuqyada ahaa ee la furayay ah. Wa kullu bidcatin dalaala. Bidco kastana oo gadaal diin laga dhigana baadi weeye, iska ilaaliya. Taasi waxay ahayd tilmaan nabigu uu tilmaamayo waxyaabo gadaal ka iman doona, waxyaaba dadku Ilaahay inay ku caabudaan ay isku dayi doonaan, waxyaaba dadka qaarka la quruxsanaan doona, la fiicnaan doona, waxani waa wanaagsan yahay ay u malayn doonaan, laakiin kitaabkii iyo sunnadii aan sal ku lahayn, hanuunkii nabiga aan laga soo gaarin, in kuwaasi ay yihiin waxa ugu dhibka badanee iman doona. Mar walibana waxa caamo ka yimaada diin ahaan waxa ugu dhib badan ma ahane culimo khaldantay oo wax la yar qalloocsamay, wax khaldanna la quruxsanaaday baa ugu dhib badan. Taasuu wuxuu leeyahy nabigu: wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Arrimaha waxaa ugu xun oo ugu liita waxyaabaha bidac ee gadaal ka iman doona. Wa kullu bidcatin dalaala. Mar labaad xadiid Caaisha ay warinayso oo Bukhaari iyo Muslim soo saarayaan ayuu nabigeenu kaga digayaa sala Allahu aleyh wasalam in wixii ogaa waxaan ahayn Ilaahay lagu caabudo ama sharci iyo diin laga dhigo. Markaasuu wuxuu leeyahay: Man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fa huwa raddun. Qofkii ku soo dara diintayadan iyo cibaadadayadan iyo caqiidadayadan waxaan ka mid hadda ahayn oo anuu ka tegin, fa huwa raddun, qofkiisaa dib loogu tuurayaa, Allahna waxaasoo kale ma aqbalo. Riwaayada Muslim baa waxay: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Qofkii camal iyo wuxuu khayr uga iyo cibaado uga jeeda sameeya, asaga aan ahayn Qur-aankii iyo sunnadii, kitaabka Ilaahay iyo hadyigii Nebi Moxamed sala Allahu calayh waalihi wasalam, Ilaahay aqbali maayo. Dee qof muslimihi inaan waxaan Ilaahay aqbalayni uu ku daalo oo ku soo jeedo oo waqti ku bixiyo oo Ilaahay ugu dhowaadaayey sax maaha. Maalmo maalmihii u dambeeyey nabigu u muuqata sal ly slam inay geeridiisii soo dhowaatay ayuu saxaabada aad u wacdiyey, isagoo kala hadlayey Ilaahay ka cabsigiisii iyo jannada iyo naarta iyo aakhiro. Saxaabadii rag ka mid ah ayaa waxay qaadeen dareen ah in nabigu si dadban uu ugu sheegayo inuusan wax badan sii noolaanaynin oo wax badan uusan la joogaynin. Markaasaa rasuulka Ilahi Cirbaad ibni Saariya sida uu warinaya wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahi, hadalkaagu nin macsalaamo leh hadalkii baad leedahay, kaannaha mawcidatu muwadicin. Waxaad mooddaa wacdigaagu wacdi nin macsalaamo leh buu u egyahay. Faawsina, noo dardaaran marka, dee dardaaran baan kaa rabnaa. Nabigu ma dhihin weli wakhti baa ii dhiman, Saad u qaadateenna maaha ma dhihin. Hadalkii ay codsadeen ayuu fuliyey. Waxayna ka dhignayd sunnada nabigu midna waa qowl iyo ficilkiisa, midna waa taqriir baa la yidhaahdaayo wixii saxaabadu intay yidhaahdaan uusan kasa khalad weeye dhihin inuu saxan yahay buu oggolaaday. Nabig alay sl halkaa wuxuu oggolaaday inay mawcidatu muwadicin, nin macsalaamo leh dardaarankii oo ka tegaya ummaddan uu yahay. Marar badanna waa u tilmaami jiray oo xajka markii loo socday waa kii yidhi khuduu cannii manaasikakum, camalkiinna xajka iga qaato oo aniga waxaan sameeya fiiriyo igu dayda, falacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib inaanan dib isu arag baa laga yaabaa. Dabcan dee Dilxijo marka laga soo noqday nabigu imisuu noolaa? Waxaan 3 bilood ka badnayn ayuu sii noolaa sala allahu alayh ali wasalam. Bishii Muxaram iyo Safar iyo wax yaroo ka mid ah Rabiic alawal buu noolaa, oo isla 12-kaasuu dhintay nabigu sal alla alay wasalam. Dilxijo inteedii dambe iyo Rabiic alawal inteeda hor haddii la isku daray bil iska dheh, wuxuun 3 bilooduu noolaa. 3 bilood ka horna wuxuu ku lahaa falacallii laa alqaakum bacda caami hada, sanadka kadib inaydaan arag baa laga yaabaa. Isaga marar badan baa Ilaahay usii sheegay in geeridiisii ajashiisu soo dhowaatay sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadalkiisii waxaa ka mid ah wacdigii dheeraa iyo dardaarankii, innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran, qofkaidan ka midoo noolaada khilaaf iyo ismaandhaaf badan buu arki doonaa oo ummaddan muslimkaa ka dhexdhaca, oo ninba meel wax u jiidayo, sidanaa saxan, maya sidanaa saxan, maya jidkanaa toosan, maya cibaadadanaa saxan, maya caqiidadanaa saxan. Khilaaf badan baad arki doontaan. Khilaafkaa intee gaari doonaa? In aad u fara badan. Oo mar kaluu nabigu axaadiis badan ku yidhi, axaadiisu liftiraaq, 73 qaybood waabaad gaadhaysaan. 73 qayboodoo qoloba meel ujeeddaad noqon doontaan oo wada ashahaadanaysa oo wada qur-aanka ag taagan oo Nabi Maxamed wada rumaysan, haddana diintii iyo Ilaahay cibaadadiisii iyo dariiqii toosnaa ku qaybsama. Haddaba jidkii hal mid hadduu ahaa, 73 qayboodna la noqday, 73-kuwa ma jidkii unbaa weyn ay wada hayaan dhinacyadiisa iyo dhexbartamihiisa? Markaasuu wuxuu yidhi mid unbaa jidkii haysa, inta kale jidadkii luuqyada ay galeen. Walaa tattabicu subula tii layna lahaa, luuqyadii la jeexjeexay 72 qaybood luuqyaday ku jiraan, ilaa waaxida, hal mid baa jidkii weynaa haysa. Way mudan tahay qof kastaba inuu marar badan dib ugu noqdo ou yidhahdo war amaad adigu jidkii saxdaa ka lunsan tahayoo aad luuq ku jirtaa mar waliba. Miisaankii farudduu ila Allaahi warasuulina mar waliba dib loogu laabto. Intaa kadib nabigu dardaarankaa uu bixiyey ee uu yidhi fasayara ikhtilaafan kaiiran. Ayib, khilaaf badan haddaan arko maxaa dhici doona, maxaa seela gudboon? Waxaan u malaynaya waa su-aashu horraysa ee qofku isweydiinayo. Wuxuu yidhi facalaykum bisunnatii, ani sunnadayda qabsada, dariiqaa aan idinkaga tegey, wa khayr lhadyi hadyu Muxamadinta, hanuunkaa Nabi Maxamed qaata sala allahu alayh waalih wasalam. Kow, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, khulafada hanuunsan iyagu dadkana hanuuninaya igana dambeeya ee dariiqaygaa noolaynaya, anigoo maqan sida loo raaca dariiqaygii iyo sunnadaydiina idin bari dooneed ka arki doontaan, jidkoodana kuwaa ku dhaga. Fa calaykum laazima weeye, iyada qabsada. Waa layna amray, laguma dayne mar labaad buu ku celiyey tamasakuu biha, qabsada oo xajista. Laba laguma daynina mar saddexaad buu ku celiye, wuxuu yidhi wacaduu calayha binnawaajid, ilkaha gawsaha ku qabsada oo ku qaniina, gacmo keliya meehee af iyo adin isugu geeya. Waxay ka dhigan tahay qofka mawjadda badda socda doonna saaran iyo qofka dariiqa gaadhi dushiisa saaran, gaadhiguna marna saaltaynayo, marna meel dhaadhac iyo taaga marayo, marna jiiro jiiraynayo. Gacmahaaga iyo salkaaga iyo lugahaaga waxaad isugu geysaa, midba meel baad qabsataa, amaad maruu jiireeye ka duushaa, ama isagoo boodboodi aad ka dhacdaa oo kaa hoos baxaa, cabsi baad ka yaabtaa, ama uu duufaanka iyo dabayshu ku qaadaa. Qof feejigan oo inuu dhaca ka yaaban oo gacmihii isugu geynaya, salka ku xajinaya, Lugaha dhulka ku xajinayaad noqonaysaa. Khilaafkan badan iyo kala jeedkan iyo qoloba si wuxuu dheheedan baa duufaanadii badda iyo dabayshii iyo xaaladihii kala duwanaay ee dariiqa la marayay ka dhigan. Saa darteed baa si aynan dabaylaha iyo shubuhaadka iyo shahawaadku kuu qaadin, waxaad u baahan tahay inaad aad ugu dhaganaato. Qofka saa u duulaya ee dabayluhu marayaan hadduu seexda ka warran, waa horuu dhacay, sida jawaan qaada dhacaysa, gawbaa kaa yeelaysa bannaanka. Ama duufaankaa badda yaa la tegay baa lagu dhihi oo haddaad yar hurdooto gacmahaagii way dabcayaan. Halkanna waxaa lagu barayaa intaa isugu geeda inaadan marna isdhigan. Dhibaatadu waa badan tahay. Haddii nabigu yidhi sal ly salam, shirkigu fii haadihi alumma akhfaa min dabiibi namli, quraanjo socodkeeda uu ka qarsoonaan badan yahay, quraanjo muuq weyn oo la arkana ma laha, shanqar la dareemana ma laha. Sidaasuu shirkigu kugu dhuntaa. Bidcadiiyo wixii ka yaraa iyo wixii ka sokeeyey maxaa u malaynaysaan? Sibiq bay bidaari kugu gashaa oo kaleeta weeye. Bidcada, dembiga, mukhaalafada iyo shirkiguba sibiq aadan filayn bay kugu galaan. Sidaa darteed qof soo jeeda oo digtoon oo gacmaha ku haysta oo ilkaha ku haysta oo inuu dhaca ka yaabaya, sidii u qabsada buu yidhi nabigu sal ly salam. Intaa kuma dayne, sidii uu dhihi jiray buu ku celiyo, wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya arrimahan diintan dib lagaga soo dari doono. Ku celcelintaa badan maxaa keenay? Diintii Nabi Muuse lala soo diray gadaal baa wax lagaga dardaray, diintii Nabi Ciisena gadaal baa wax lagaga dardaray. Bayballadan aad aragteen Ingiriiskiiyo Sawaaxiligu isma laha. Qolo walboo timaadaba waxna waa ka daayaan, waxna waa ku daraan, qaabay rabaan bayna u fasiraan. Isku daygaasi islaamka in lagu sameeyo iyo daday jidadka weecweecanaya la galeen way iman doonaan. Welina siday Baybalku magac Injiil u wataan, kuwa kalena magaca Tawraad ugu loo huwinayo, unbaa kuwa soo socdana magaca Qur'aan iyo Islaam loo huwin doonaa. Saas darteed baa ku celcelinta iyo xasuusinta keentay. Inay sidaa tahayna nabigu xadiidka Abi Saciid buu ku sheegayo, wuxuu yidhi: laa tattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuhu ama la dakhaltumuuh. Kuwii idinka horreeyey jidkoodii baad u raaci doontaan, dhudhun dhudhun iyo taaka taakaad u cabiran doontaan sidoodii. Xataa hadday god galaan xayawaanaadkan yaryarkee dabbiga la yidhahdee intan leeg godkiisa hadday galaan, dadkeena qaar baa dabbiga maasacagalayda mooda. Dabcan mana aha maasacagalaydu, luqada Carabiga iyo qawaamiista waral baa lagu yidhahdaa, waaw ra'laam, waral baa la yidhaahdaa baasha maasacagalaydaehe marar dadka cunta, mararna adhigi iyo maqashaba layse hilbaha cunta. Dabaduna waa bahal yaroo markay godka isku nabteed soo saarto, halkan gacantaad gashan ama jeebkaad ku ridan waad wadan, ama intaad soo qaadato ood miiska saaratayna markaad waxoogay haysa kaaba carari mayso, miiskaasay kugu jiri, faranjaarkaad gashan, boorsada aad bugta ku wadato iyo kombyuutarka aad jeebkiisa gashan, bahal iska yar weeyo aad iska miskiino. Marka waralkan dadlayska aan laba agmari karin ma aha. Marka dabbigaa godkeedu bini aadan lama eka, wax intan leeg, meel dhooba iyo wasakh badan oo haddana cidhiidhiya hadday galaan, dhoobadaa iyo wasakhdaa iyo cidhiidhigaasaad nafta iskaga qaadi doontaan, halkay maraan baad mari doontaan. Hadda tan waxaan arki doonnaa caawa Kiristanka way dabaal degaane, annaga maxaa noo diidan baa waa hore la qoray, hadda ma aha, dhowr boqoloo sano ka hor, 400 oo sano ka hor baa la qoray oo la yidhi annaga maxaa noogu diideen Kiristanka way dabaal degayaan. Ciise sootii nabigu sheegay maha sal slam, arki doonaa cidda qortay iyo meeshay ku qortayna waa sheegi doonaa, si aan loo dhihin waxaanan dhihin baa nalaga sheegay. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waiyaakum wa muxdathaati alumuuri. Nabigu taasuu ogaayoo loo waxyooday, horena uga digay, iska ilaaliya. Fa ina kulla muxdathatin bidca, wax kastoo gadaal diinta lagaga dara magaciisu sharcigiihi bidco wey. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastana baadi wey. Waxaa la yidhaahdaa, Carabtu yidhahdaa, jaa nahrullaahi batala nahru Macqil. Webigii Allah hadduu yimaado, Macqil webigiisa waxba loogama baahna. Waxay ku baxday yidhaahdaan nin waxoogay biyaa meel ku haysta oo laleeyahay beertii baa si iga ahe, in yaroo biyaa iigu sii daa, oo kolba in yar intuu u sii daaya dadka u diidaya. Iyadoo saas tahay, hadday biyo minallaahi iyo roob intuu yimaado webiyadu fatahaan, cid baa weydiisani? Waxay dhaheen webi Allah yimidoo Oo deeqdiisii waasac ahaydoo kii yaraa ee nagu ciilayey wax noo kisakisaynayey lagaba maaran, looma baahna wixiis. Soomaalidana waxay yidhahdaan haddii sheekh yimaada maxaa la yidhi? Macallin fadhiisay, sheekh hebel baa yidhi iyo qof hebel baa yidhi iyo saasaa la sheegay. Mar haddii Nabi Maxamed hadlo calayhi salatu salaam, way dhammaatay, baabka waa xiraya, sheekadaa way afjaran tahay. Soo lama dhihin farudduu ila Allahi waarasuuli? Nabigu wuxuu leeyahy wa kullu bidcatin dalaala, wax kasta oo bidco gadaal diinta lagaga darana baadi wey, iska ilaaliya. Mar hadday sidaas tahay, nabigeenna sala Allahu alayh wasalam uu inoo sheegay, waxaan isweydiinaynaa qodobka labaadaan rabaa inaan uga gudbo: mawliidku ma bidca? Nacam haa. Ma khilaaf baa ka jira? Maya, waa itifaaq. Mawliidku inuu bidco yahay inta bannaysa iyo inta diiday ay isku raacsan yihiin, dhammaan waa la isku raacsan yahay. Si aan halkaa u gaaro, waxay yidhaahdeen xataa culimmadii u qiilbixisay inuu bidco yahay qiray, waan soo qaadan doonaaye, mawliidkan iyo xafladan iyo dabaaldeggan diinta salma ku leedahay? Maya. Goormay bilaabatay? Yaa bilaabay? Xaggee bay ka bilaabatay? Intaa taariikh ahaan aan wax si kooban qaybta laba hadalkayga u dulmaro. Muslimiintu dowladaha isdaba joogay, khilaafadii afartahayd markay dhammaatay, Mucaawiye waxaa ka soo bilaabatay reer Bani Umaye xukumkoodii baa ka soo bilowday. Cali radi Allahu canhu wa ardaahu dhimashadiisii kadib, xilligii Mucaawiye caamuljamaaca la yidhiye Xasan ibni Cali uu ka degay xilka, saan muslimiintu isugu baabi'in, 40-ka hijradu markay ahayd bay ahayd. 40-kii wixii ka dambeeyey ilaa 132 khilaafadii reer Bani Umaye iyo dowladdoodii iyo boqortooyadoodii baa ku dhammaatay. 40-kii hore mawliid lama aqoon, weligeedna lama dhigin. 40-kaa marka laga reebo 132, 40 ka gooye, imisaa soo hartay? 82 dheh mise 72? 92 sano. 92-daa sano ee dowladdii reer Bani Umaye jirtayna hal habeena mawliid muslimiintu lagama dhigin. Xaflad iyo damaashaad iyo waa la dabaaldegina laba isuguma imanin, labana isweydiinin. 132 markii la gaaray, waxaa dhacday boqortooyadii kala dhexli jirtay hoggaanka reer Bani Umaya oo Marwaanulximaar ninka la yidhahdo ugu dambeeyey, waxaana la wareegay boqortooyadii ka dambeeysay reer Bani Alcabaas ee ugu horreeyey Abulcabaas Isafaax, Abu Jacfar Almansuurna uu ka dambeeyey. Khilaafadoodii intay xoogga lahaydii hore ay jirtay lama aqoonin ilaa 300 iyo dhowr iyo lixdankii laga soo gaaray. Waxaa dhinacan Maqrib Alcarabi la yidhaahdo, waddamadan Morocco iyo Jazaa'ir iyo ka soo bilaabatay dowlad niman Bani Cubaydiyiin la dhihi jiray, iyaguna Faatimiyiin la baxayoo awlaaddii Faatima binti Rasuulillaahi baan nahay, Shiiciya Aalubeyt baan nahay, beena dadka ku qabsaday. Kadibna dowladdoodii 300 iyo waxoogay markay ahayd waxay u soo wareegtay Masar. Hoggaanka ciidanku Jawhar Siqilli buu ahaa, iyagana waxaa hogaaminayay markaas nin la baxay Almucizu lidiin illaahi. Waa nimankii Qaahirana dhisay, halkaana dowladda ka aasaasay. Nimanka muslimiintu waxay muttafaq ku yihiin gaalo shaati muslim qabta inay ahaayeen. Imaam Alghazaali dheh, Abubakr Albaaqilaani dheh, kutubta ay ka qoreen niman ilaahna rumaysan ma ahayn, laakiin xukun bay ku wateenoo inay muslimiin yihiin, shiicana yihiin, aalubeytna rumaysan yihiin ayay rumaysnaa ay sheegan jireen. Dowladdoodoo xilligaa bilaabatay 300 iyo waxoogay qarnigii afraad dhexdiisa, waxay dhammaatay qarnigii lixaad dhexdiisaoo 567 ayuu Salaaxudiin Ayuubi oo ra-iisul wasaare u ahaa xilligaa iyaga baa soo afjaray oo Cabaasiyiintii iyo khilaafadoodii oo iska magac ahayd awooddii dib ugu soo celiyey. Intaas waxay jireen muddo 300 oo sana qiyaastii ah bay jireen, ama 200 iyo waxoogay sana ah. Muddadaa labadaa boqol iyo waxoogay sana dhexdooda ah ayay bilaabeen. Ninkii horreeyey bilaabay Almucizu lidiin illaahi buu ahaa, Qaahiruuna ka bilaabay. 27 sanad guura dhalasho buu aasaasay, dadkaa lagu mashquulinayey oo la ysaga sii jeedinayay. 27-ka sanad guura dhalasho nabiga calayh salaam kowdhe, Cali, Faatima, Xasan, Xusein, Ilaa duriyadoodii, ilaa isaga qoyskoodii, ilaa isaga markaa xilligaa haystay dhalashadiisii laga soo gaaray sameeyeen. Arrintaa waxaa sheegay oo qoray ninkii culimmadii reer Masar ee taariikhiga ahaa, Axmed ibn Cali Almaqrizi, kitaabkiisa la yidhahda Almawaacid dulictibaar bidikri alkhitati walaathaar, juska koowaad 490 bay kaga qoran tahay, oo uu leeyahay nimankaasaa mawliid la dhigo soo bilaabay. Mararka qaarkood bay kala googo'day oo waxaa ciidanka iyo ra-iisul wasaare u soo noqon jiray dad sunniyiina oo iyaga aan rabin, laakiin ummadda sharkooda ka yaraynaya, oo hal qoys oo isdhaldhalay, Jamaaludiin nin Jamaal la dhihi jiray ama Amiiruljuyuush la dhihi jiray iyo wiilalkiisii iyo wiiluu sii dhalay iyo carruurtiisi awiyada u ahaabaa kala dhexli jiray. Marbay markay iyagu awood adkaadaan bay baabi'in jireen mawliidyadaas. Markay kuwan soo xoogaystaan boqortooyaduna dib bay u soo noolayn jireen ilaa ay dhammaatay. Xilligaa waa la halmaamay. Muddo lixdameeyo sanaa kadib bay meel kale ka butiri. Ninka waxaa kaloo sheegay taariikhdaas ninka la yidhaahdo Alqalashqandi, kitaabkiisa Subxul Acshaa fii sinaacati alinshaa, juska 13aad 498, jalasaadkii ay Faatimiyiintu ama Cubeydiyiintu qaban jireen markuu tirinayay wuxuu leeyahay: aljuluusu athaalith juluusuhu fii mawlidi nabiyi sal ly slam fi athaani cashara min shahri Rabiici alawal. 12-ka bisha mawliid buu fadhi weyn u qaban jiray xuska nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waxa caadadoodu ahayd buu leeyahay in xalwo iyo buskud iyo macmacaan iyo cunno kala duwan in la qaybiyo habeenkaas, oo madaxda iyo dowladoo dhanna damaashaad iyo dabaaldeg la sameeyo. Sheeko dheer buu kaga sheekaynaya, sidan hadda loo sameeyo oo kale uu tilmaamaya inay u samayn jireen. Qofka saddexaad ee arrintaa sheegay waxaa weeye ninka muftigii Masar ee mar dhow soo gaaray ee faqihii xanafigana ahaa, majmuucii Nawowina dhammaystiray, Moxamed Bakhiit Almutiici raximahu llahu tacaala. Isagu wuxuu leeyahay waxaa dhacay wa kaura su'aalu canhu, su-aashiisuna ay nagu badatay, waxaa ka mida mawlidka. Waxaan leenahay buui ina awala man axdaaha bilqaahirati alkhulafaau alfaatimiyuun wa awaluhum almucizu lidiin illah. Ninkaasaa bilaabay. Ninka afraad ee ka hadlay waxaa weeye nin la yihahda Xasan Isanduusi. Kitaab wuxuu qoray la yidhahda Taarikhu alixtifaali bilmawlid annabawi, goormay soo bilaabatay taariikhda dabaaldegga mawlidka nabiga. Safxada 62aad wuxuu ku leeyahay baadhistii iyo dabagalkii iyo dhugashadii badnayd ee isbarbardhiggii waxay i gaarsiisoon ogaaday cidda ugu horraysay ee bilowday bidcada mawliidku inay Faatimiyiintii ahaayeen, oy ka dhigeen ciid guudoo fasax waddanka oo dhan iyo sanad guuro guud ay ka dhigeenoo sanad waliba la qabsado. Ninka shanaad ee ka hadlay taariikh ahaan waa ninka la yidhaahdo sheekhii reer Masare culimmadooda waaweyn ka mid ahaa, Cali Maxfuud. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahda Alibdaac fii Madaari alibtidaac, safxada 251 wuxuu leeyahay: awalu man axdathaha bilqaahira alkhulafaau alfaatimiyuun fi alqarni alraabic, faibtadacuu sittata mawaalid. Lix sanad guuro iyo mawlid bay sameeyeenoo nabiga calayh salatu wasalaam, Cali bni Abi Taalib, Faatima Azahraa, Xasan iyo Xuseen, khaliifada jooga markaase iyaga ah. Sidaasay ahaan jirtay ilaa Alafdal amiiru ljuyuush uu baabi'iyo ra-iisul wasaare muddo u ahaa. Kadib markuu daciifay xaakim biamrillaahi soo noqday ayaa dib loo soo nooleeyey buu yidhi. Ninka lixaad ee ka hadlay taariikh ahaan waa ninka la yidhaha Cizad Catiya. Kitaab uu leeyahay Albidcatu Taxdiiduha wa Mowqifu lislaami minha, 481 wuxuu leeyahay: wa awalu man axdathahu bilqaahirati almucizu lidiin illaahi alfaatimi sanata 362, 362 hijradu markay ahayd buu Qaahira ninkaasi ka bilaabo u horreeyey. Ninka lix toddobaad ee ka hadlay nin la yidhahda Doctor Xasan Ibraahim Xasan wey. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahda isagiyo nin kala wada qoreen taariikhdii Almucizu lidiinillahi ay ka qoreen, Almucizu lidiinillaahi taariikhdiisii ay ka qoreen, safxada 285 wuxuu leeyahay: wa kaana alfaatimiyuuna yatakhiduuna hadihi alacyaada wasiilatan lijadbi aracaaya ilayhim. Shacabkaa lagu soo jiidan jiray ciidahan mawliidka uu ka mid yahay dhisayaan. 488-dii markay ahayd baa waxaa baabi'iyey ninkii la dhihi jiray Alafdal amiiru ljuyuush. Kadib Markii la gaaray 495-tii, isagiina la dilay, si qarsoodiya lagu dilay, ee xaakim biamrillaahi qabsaday, alamri biaxkaamillaahi baa dib loo soo celiyey oo loo soo nooleeyey. Intaasoo dhani culimmadu waxay tilmaameen taariikh ahaan wuxuu bilowday 362-dii, waxaana bilaabay nimankii baatiniyada ahaa ee Faatimiyiinta ahaa ee culimmada mu'arikhiinta muslimiintu ku ijmaaceen inay gaalo islaan sheegata ahaayeen. Shacabkaana lagu mashquulinayay oo dowladdu sanad gurooyinkaa fara badan shacabku siyaasadda dowladdu ku soo jeedsadaa haddaan wax lagu maaweeliyo. Aalubeytkay sheeganayeenna shaati ay ku gabanayaan bay ahayd. Dabcan iyaguna waa nimankay ka soo jeedaan dee shiicada ismaaciiliyada labadeeda qayboodee kuwan Buharada iyo Agakhaankan iyo duruustan Lubnaan joogta iyo kuway ka soo jeedaan weeye, diimaha kalaba haystaan muslimkana lahayn. Culimmada qaar kadib markay qarsoontay ayaa dib waxay u bilaabatay 600 iyo wax markay ahayd. Nin 630-kii dhintay ayuu Suyuuti u tiirinaya Alxaawi fi lfataawi. Wuxuu leeyahay ninkii u horreeyey arrintaas sameeyey saaxibu Irbil almaliku lmudafar Abu Saciid Kokbari waaye. Laakiin Abu Shama, imaam Abu Shama Shaafici, kitaabkiisa Alxawaadith walbidac isagu wuxuu ku sheegayaa safxada 16aad, wuxuu ku sheegayaa nin amiira uga horreeyey oo magaciisa la odhan jiray buu leeyahay Cumar ibni Muxamed ilmulla, kaasuuna Abu Saciid Kookbari ku dayanayay. Labadaa nin ee la sheegay niman culimaa ma ahayn, niman madaxa oo iska khayr jecel bay ahaayeen, laakiin niman culimaa ama taariikh culimaa ama cilmi ay wariyeen ama cilmi lagu yaqiina midna ma ahayne, oo niman madaxna ah qaarkoodna iska khayr jeclaa, khayrkana wax ku bixin jiray bay ahaayeen. Dabcan dee diinta ahlu dikri baa hala weydiiye la yidhiye, nin iska madaxoo iska khayr jecel oo xawood iyo maamul iyo dhaqaalana haya, wixii la yar quruxsanaadana xoolo ku shubayaay iyo shacab u sacbinaya, diini laga qaataay meesha kuma jirin. Marka nimankaasi waa nimanka soo nooleeyeye, iyagu nimanka bilaabay maaha. Way bilaabeenta Ibnu Kathiir loo tiiriyana, Ibnu Kathiir sidaa ma dhihin. Intaasi taariikh ahaan markaan kaga baxo, halkaa waxaad ka garateen mawliidku xilligii nabiga ma jirin, saddexdii qarni ee fadliga badnaana ma jirin. Qarnigii afraad buu 362 bilowday. Haddaba xus weyn oo nabiga loo dhigo, khayr weyn oo janno lagu doono, oo sanadkii la noolaynayo oo intaas la muujinayo, oo nabi aan samayn, oo aan khulafa iyo saxaabo samayn, oo quruuntii khayrka badnayd samayn, cidda bilowdayna ay niman islaamnimo iyo shiicana sheeganaya, hoostana inay gaalo ka yihiin la isku wada raacsan yahay. Annaga iyo qolyahan mawliidka dhigaya waa isku raacsannahay arrintaas, Faatimiyiintu inaynan muslin ahayn, laakiin muslimnimo iyo shiicanimo ku qaraabanayeen. Taa way nagu raacsan yihiinoo naguma diidana, oo xataa a'immadan ay ka soo xiganayaan baa sidaa qoray oo qaba nimankaas inay gaalo ahaayeen. Mar hadday sidaas tahay, dee khayrka ay kuwa ugu horreeyeen, haddaynu kuwa meesha ka saarno, 600 oo sanaa muslimiintii dhammaatay, mawliidna lama aqoonin. Nabigu wuxuu leeyay: waiyaakum wa muxdathaati alumuur, waxa gadaal diinta cibaadaadka iyo khayrka la moodee lagaga soo dari doono iska ilaaliya. Oo 600 oo sano khayrka la arki waayey ee saxaaba arki waayeen, saxaabada nabiga yaa ka jeclaa sal alla alay wasalam? Amar Ilaahay in la ateeca Nabi Maxamed yaa ka jeclaa? Saxaaba haddii lasoo dhaafo saddexdii qarni ee khayrka badnaa oo ay a'immadii afarta oo Imaam Abi Xaniifiya, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ku jireen, ay a'immadii xadiidka oo Bukhaari iyo Muslim iyo ku jireen, oo intaa sunnada nabiga habeen iyo maalin ururinayay, yaa Nabi Maxamed xuskiisa iyo nooleyntiisa ka jeclaa? Ma jirin. Intaasi wax qabay oo Ilaahay ugu dhowaaday xaflad iyo mawliid damaashaad baa la dhigi ma jirin. Halkaa waxaa kaaga cad inuu bidco yahay. Inta aduu ka qaadatay meehee, aan kuu tiriye culummada tiri oo isku jir ah mawliidku inuu bidco yahay afka ku ballaadhiyey. Aan soo qaato ninka ugu horeeya, ninka la yidhahda Callaab Taajiddiin Alfaakihani. Markii mawliidkani soo baxay kitaab buu qoray oo la yidhaahdo Almawrid fii Camali almawlid. Safxada 20aad wuxuu ku leeyahay: laa aclamu lihada almawlidi aslan Fii kitaabin walaa sunna, walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alumma aladiina hum alqudwatu fi ddiin almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, bal huwa bidcatun axdathaha albataaluun. Wuxuu yidhi mawlidkan la dhigayo asaluu kitaab iyo sunno ku leeyahay midna ma hayno, ma garanayno. Hal qofoo culimmadii ummadda oo laga soo guuriyey inuu sameeyeyna ma jiro. Culimmadaasoo ah kuwa lagu dayan karo ee dadkii hore iyo culimmadii ka horraysay dariiqoodii iyo jidkoodii haya. Bal huwa bidcatun, bidco weeye gadaal laga keenay. Ninka labaadi waa Ibn Alxaaj, kitaab wuxuu leeyahay Almadkhal la yidhaahdo, juska labaad 312. Wuxuu leeyahay mawliid aan dembi kale ku jirin buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay camalka mawliidku hadduu ka khaaliyahoo ka maran yahay, waxbaa la garaacay iyo waxbaa la dhagaystay oo waa la isjajabiyey, ka maran yahay, cunto keliya la sameeyo, mawliidna loo yebniyoodo, asxaab iyo dad wanaagsan keliyana loo yeedho, waxaan ka soo sheekaynay sheeko dhowroo waxa macsiyo ka dhexdhacda uu ka sheekeeyey laga daayo, fa huwa bidcatun binafsi niyatihi faqad. Mawliid baa loola niyeeday keligeed yaa bidcaa buu yidhi. Id ina dalika ziyaadatun fi ddiini laysa min camali salafi almaadiin. Waa bidca diinta lagu soo daray iyo diinta ziyaado ah oo a'immadii hore iyo culummadeennii tagtay jidkoodii laga dhaxlay aan ahayn. Waitibaacu asalafi awlaa bal awjab. Dadkaa hore dariiqooda mawliid la'aanta ah baa habboon raacitaanka, isagaana waajib ku tahay ummadda inay raacdo. Ninka saddexaad ee ka hadlay Abu Isxaaq Ashaatibi waay. Fataawadiisaa lagu weydiiyey mawliidko, markaasuu wuxuu leeyahay ereyga soo socda safxada 203: macluumun ana iqaamata almawlidi cala alwasfi almachuudi bayna annaasi bidcatun muxdatha wa kullu bidcatin dalaala. Waxaa laysla wada og yahay buu yidhi oo laysku diidanayn mawliidkan qaabkan dadku u sameeyaan loo samaynayaay inay bidco gadaal ka timid tahay, bidco kastana waa baadi. Nabigaasaa yidhi sal ly slam, bidco kasta waa baadi. Ninka afraadi waa nin a'immadii ka midoo inuu u qeyl bixiyey isku dayey, laakiin a'immadii hore waxaa lagu yaqiinay isagaa hadday si ula muuqata waa dhihi jiray, laakiin taariikhda kama been sheegi jirin. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, sida xataa Suyuuti fi Alxawi fi lfataawi juska koowaad 229 uu ku soo guurinaya, wuxuu leeyahay: aslu camali lmawlidi bidcatun lam tunqal can axadin min asalafi alsaalix min alquruuni athalaatha. Asalka mawliidka la dhigaaye waa bidca, hal qof oo salafkii wanaagsanaayee hore iyo quruuntii saddexdee fadliga badnayd hal qof lagama hayo oo sameeyey. Waxaa ka mid a dadka u qiilbixiyey sheekhaas ardaygiisii oo Sakhaawi, Jamaal Shamsudiin Isakhaawi, Calamudiin maaha, Calamudiin Isakhaawi waa ninkan qiraa'adka iyo wax ka qoray, kan Shamsudiin Isakhaawi waa ninka culuum lmustalax iyo wax ka qoray, alfiyada Ciraaqa sharxay. Kitaab wuxuu leeyahay Alajwatu Lmardiya la yidhaha, juska saddexaad 1117 bejka iyo safxadaha wuxuu ku leeyahay: su'iltu can asli camali lmawlidi ashariif, nabiga dhalashadiisa sharafta badan mawliidka loo dhiga xaggay kasa leedahay baa la i weydiiyey. Fa ajabtu, waxaan ku jawaabay: lam yunqal can axadin min asalafi asaalix, hal qofoo salafkii suubanaa lagama soo guurin, fi lquruuni alhalaathati alfaadila, saddexdii qarni ee fadliga badnayd hal qof lagama hayo. Wa inamaa xadatha bacdu, wuxuu yimid oo keliya ka gadaalunbuu ka yimid. Marka a'immadii culimmada iyo taariikhdu intaa isku raaceen, qofku aniga saasay diin ahaan ila tahay haba ku khaldanaadee wuu dhihi karaa, laakiin inay xishood la'aantu waa ceeb. Wax haddaad qabto waad dhihi kartaa masalana si intay kula noqoto, qof kasta waa khaldami karaayoo basharkaa dadkeennaa ka mida, oo nabigeennaa yihi kullu bani aadama khataa. A'immadeennii baan leenahay waxay ku ijtihaadeen ay khaldameen lagu raaci maayo, laakiin ajir bay ka helayaan. Oo nabigaa yidhi: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani, waida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Dadaalkii khayrka raadinta ku bixiyey buu ajar ka helaa, qaladkuna waa loo dhaafayaa, dadaalkaa loogu dhaafayaa. Laakiin waxaa jira cilmi baa laga hadlay iyo xishood la'aantu waa kala laba. Intaa culummadaa tidhi, waxaan dhegaystay wadaad Soomaali oon u malayn sida laigu yidhi, dee anu codkiisa uma aqaana, reer Nairobi weeye, Oo le mawliidka Ilaahay baaba dhigoo Nabi Maxamed baa dhigay. Warnimayo, beenta waa laga xishoodaa. Qofku Ilahay inuu ka cabsadaa wanaagsan, qofku inuu xasuusto aakhare in la xisaabinayo. Masalada si waa kula noqon kartaa, anuu halkaasaan u malaynayaa si rag culumaa dhehen wuu dhihi karaa, ama hadalkaasoo culimmadaa iigu horraysay waad dhihi kartaa, laakiin been qayaxan, xishood la'aan. Dadkuna waxaan rabaa inaad ogaataan, waagii wixii la raba la iska sheegi jiray waa la soo dhaafay. Dadku waxbaa la bartay, waxbaa la dhagaystaa, waxbaa la akhriyaa. Dadku indhiya dhago furan bay leeyihiin. Waagii dadku iska dhaga xirnaayeene intuu wadaad meel ku xaraysto wuxuu raba ama anigu ama qof kale aan ku akhriyi jiray ma aha. Qofku inuu sharafta iska qaado oo shaahid iyo markhaati isaga noqdo inuu maxishoodo beenaala aya, qof aan cilmina lahayn Ilaahayna ka cabsanaynin uu yahay ma wanaagsana. Inuu yidhaahdo Ilaahay baa dhigay iyo Nabi Maxamed baa dhigay iyo saxaabaa dhigtay iyo waa been aan Ilaahayna lagaga cabsanin, aadamihiina aan lagaga xishoonin. Ibnu Xajar Casqalaani iyo Sakhaawi iyo Siyuutiyo waxay ka mid yihiin culimmada tiri dad badan baa sameeyee intaan dhihi lahaan way dambaabeen amaan qayl u daydaynaa. Laakiin maca daalika xaqiiqada runtii ee taariikhda dee waar culummo Ilaahay taqaana iyo cilmi laho kama been sheegin, ma jiri jirin, gadaal buu ka yimid, bidco weeye, way wada qireen. Marka isaga hadda inuu mid yimaadila nabigaa sameeyey ma xishooda wey, beenaalo wey, qof ka markhaati kacay weeye inuusan Ilahay waxna aqoonin, Ilaahayna ka cabsanaynin. Marka taasoo kale in laga xishoodaa wanaagsan, oo qofku waxyaabahaasoo kaleetana intaa hadda aan ka sheegayeyba een baraarujiyeyba uma qalanto, ma mudna. Laakiin waxaan isleeyahay amay kuwo kaloo waxaa ku kadsoomi lahaa ama sidaa wejiga isaga fiiqi lahaa amay fariintani u tartaa in wixii markaa diin ahaan ula muuqda uu sheego, laakiin usan wejiga isdiirin. Intaasi haddii ay caddaatay in gadaal ay ka timid, inay bidco tahana ay caddaatay, culummadiina ay isla qireen, taariikh ahaanna halkaa la isla dhigay, horeyna aad u soo ogaatay nabigu inuu yidhi kullu bidcatin dalaala, adiga baadi maxaa ku daba dhigay? Adiga wax baadi ah maxaa ku daba dhigay? Intii khayrka ahayd ee Qur'aan iyo sunno ku sugnayd baaban wakhti aan ku samayna la'ana. Intii salaad sugnayd, intii dikri iyo tasbiix sugnayd, intii Qur'aan sugnayd, intii sadaqaad sugnayd, intii Nabi Maxamed lagu sharfayey Qur'aan iyo sunno sheegeen baan wakhti aan nuskeed ku samayna la'ana. Adoo intii saxda ahayd wakhti ula, wakhtigaagii iyo dadaalkaagii waxaan jirin inaad geliso oo Ilaahay baan khayr kaga dooni aad tiraahdo, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan way. Intay masale ahaan ula khaldantayee ijtihaad ahal u ahaydna waxaanu leenahay fa akhta'a falahu ajrun weeye, iyagana Allaha ka dhaafo, innagana ku dayasho ma mudna. Waxa loo noqdo ee lagu kala baxana kitaabka Ilaah iyo sunnada aad caawa soo maqasheen wey. Dadka ay la noqotay qaybta dambe, dadka ay la noqotay in mawliid la dhigo, dhowr arrimood aan soo qaado. Dee wax kasto, hadal kastoo la yidhaahda, nin baa waxay yidhahdeen Carabtu haddii aygii ciyaaba lagu tuura hal dhagaxa, dhagaxu dahab qaali uu noqon lahaa. Dee waa nin kastoo yidhaahda hadalba hadal loo jawaaba macna ma mudna. Shareecadu usuul iyo kitaab iyo sunnay leedahaye, wixii uun kitaabkaa iyo sunnadaas ama salafku camal ay sameeyeen loo yar ekaysiiyey kana muu u yar eg yahay baan rabaa inaan wax dul istaago. Shubahaadka midda koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, dad baa mooday aayado qur'aanihi inay mawliid iyo dhalasho nabi ka hadleen. Aayada aan kaba hadlin dhalasho nabi alai salaam bay u qaateen ama ay la noqotay, ama qaarkood aan dhihi karaa kas bay aayadda u leexiyeen iyo garasho iyo aqoon la'aan waxay ka tahayba. Iyaga Ilaahay baa qasadkooda iyo qalbigooda wixii ku jiray Rabbi baa ka xisaabtamayaan. Waxaa la yidhi, Ilaahay baa ku yidhi fii suurati Yunis: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa ha ku farxaan, kaasaa ka khayr badan adduunyadan maalkeedii iyo jaaheedii iyo mansabkeeda ay urursanayaan. Madaba naxariistii Ilaahay nabiga dhalashadiisaa ka mida bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen nabiga dhalashadiisaa loo jeedaa. Tafsiirka saasihi wakhti dhow wuu bilowdaye, xataa culimmadii hore iyo waagii hore wax la yaqiinay ma ahayn. Labadubana marka lagu noqdaay waa wax tafsiir khaldan wey, Qur-aankuna waxaas kama hadlin. Marka koowaad weeye, Culimmada muslimiintaoo madaahib kala duwana tafaasiir bay wada qoreen. Dhammaan tafaasiirtii la qoray wax biraxmatihi Nabi Maxamed dhalashadiisa ku fasiree lama hayo. Wadaadun mawliid ka hadlaya oo meesha un ay ka tustay amaad waxuun ka raadin kartaa, wixii intuu dhihi lahaa waxuun la quruxsanaaday u qiil raadi ay la noqotay maahane. Kutubtii qur-aankan tafsiirkiisa laga qoray, a'immadii horee tafsiirka aragtida ku kala duwaneed laga qoray, wixii aayaad iyo axaadiid iyo aathaar soo qoray hore la qoray, wax ku fasiray bifadli illaahi wa biraxmatihi dhalasho nabi ma jiro. Wax sidaa u maleeyeyna ma jiraan. Marka ummaddii muslimkaydoo dhan oo tan iyo saxaabiya taabiciin iyo kuwa ka dambeeyey lahaa, aayadda Nabi Maxamed inayna uba qaadaninba dhalashadiisa inay ka hadlayso, waxay ku fasireen fadliga iyo raxmadda risaalada Nebi Maxamed iyo islaamka lagu fasiray. Haddii aayaddaa intii laga qaato naxariis baa loo dabaaldegayaa lagu fasirayo, bicadiiyo soo saaristiibay culimmadu ku fasireene, maa taa inta loo qaatuun iyadan u dabaaldegaynaa la dhaho. Haddii wuxuu daacadnimo aayadda tafsiirkeedii tahay, culimmadii iyo tan iyo cahdi saxaaba iyo taabiciintii aathaarta laga warinayo fadlillaahi wa raxmatihi, qolo fadliga tidhahda waa islaamka, raxmaddana waa bicada Nebi Maxamed soo saaristiisa tidhaahda, iyo qolo tidhaahda fadligu waa soo saaridda Nebi Maxamed, raxmadduna waa islaamka tidhaahdaba, labadaa unbay ku meeraysteene. Bicada soo saarista iyo islaamkayna soo gaaristiisuna mar bay ahaydee, maxay u dhihi waayeen baan isweydiiye mar badan. Taasaanu u dabaaldegayo intaanu dhalashadii iska dayno, tanay aayadda lagu fasiraye lama rabo in tafsiirkeeda inta laga tago. Aayaddu kama hadlin dee. Haddiibase raxmadda guud bay soo gelaysaa iyo fadligu dhalashada Nebi Maxamed tahay, bicthadaa ka naxariis iyo fadli badan. Naxariista Ilahay inoogu naxariista Nebi Maxamed dhalashadiisa waxaa ka weyn maalinkii nabi laga dhigay. Kama sanad guro laga dhigoo loo dabaaldego. Haddii kaa loo dabaaldego la yidhaahdo, maalinkii uu Beder guulaystaybaa iyadana taariikh weyn oo fadli iyo raxmadda Ilaahay soo gelayse, dee iyadana aynu u dabaaldegno. Haddaynu u dabaaldegno maalinkii Maka iyo Kacbadii la xoreeyey, asnaamtiina laga qaaday, ee fatxu Maka laftiisaa nicmo weyn ahayd oo beytka Ilaahay xoroobaye, isna sanad guura aan u samayno. Haddaynu u samayno maalinkii nabigu alay slam xajatulwadaac xajiyey ee caalimtii baray ee ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum, baa iyadana abaal iyo fadli iyo nicmo weyne, iyadana sanad guura dabaaldega aan samayno. Dee baasha saa haddaad tidhaahdaan maalin kastoo Ilaahay khayr ummadda siiyeyba aynu dabaaldegna, soo maaha? Maxaa dhalashada nabiga gaar kaga dhigay? Marka aayaddu waxaa kama hadlayso. Qolaa waxay yidhahdeen aayad kalaanu haynaa oo maxay tahay? Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi nabigiisa: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa Nabi Maxamed qadariye, tacdiimiye, tawqiiriye, weyneeye, wacazaruuhu, weynaynta nabigay ka mid tahay sala alla alay wasalam. Intaan arkay anigu dhammaan mufasiriintii wax wacazaruuhu dhalasho la xusa ku daray ma arag, maba la aqoonba. Haddayba u haystaan saxaabada nabig alay salaam markay Xudaybiya la joogay ee carabtii Quraysheeda inay nabiga iyo saxaabadu cumraystaan u diiday, wafdigay tabajoogga ah soo dirayeen, waxay la yaabeen waxaa ka mid ahaa weligeeyo nin dadka raacsan ay saa u qadariyaan sida Maxamed dadka raacsan u qadariyaan mabaan arag. Hadduu candhuuftusoo dhulka kuma dhacday dheheen, qof baa dhexda ka qabsanaya. Hadduu weyse biyo qaatana biyaha dhulkuma dhacaanoo kuwaa dhulka isaga dhigayoo barakaysanaya. Dadkii candhuufta la tufay hawada ka qabsanayay miyay garan waayeen in sidaa loo weyneeyo la xasuusta maalinku dhashay? Dadkaasaa loo tilmaami lahaa nabi si loo weyneeyo. Cabdillaahi ibni Cumar iyo raggii markay soo xajinayaan, nabigu meeshuu jidkuu maray mari jiray, geedku intuu ku daalay harsadayna iyagoon daalanayn fadhiisan jiray, meeshuu ku weysaystayna ku weysaysan jiray, meeshay xaaje iyo kaadi qabatayna iyagoona kaadi iyo xaaje haynin intay aadaan iska keeni jiray. Wacazaruuhu kamaynan fahmin, maalinku dhashay u dabaaldega kumaynan darin. Marka ma axdathu wey wa muxdathaati lumuuri waay, tafsiir cusub waay. Wacazaruuhu hadday taa ka mid tahay, nabigu dadka inta sida loo qadarinaya Ilaahayna baraya magaciisa sida loogu dhawaaqa xataa la baray.
Gurigiisa sida loo taga la baray, sida loola hadla la barayey, in isagoo guriga ku jira bannaanka xataa looga dhawaaqa loo diidanaa, tan intaba kala weynaatay dadkii ma la bari waaye? Waa tafsiir xaadis oo bidcaa waay iyadana. Arrinta labaad, taa qur-aanka intaan kaga baxo, sunnada nabigana axaadiis asaxday sideeda, laakiin si khalada loo fasiray baa la yidhi waa loo daliishanayaa. Waa arrinta labaad een raba inaan xuso. Axaadiis asaxday oon mawliid ka hadlaynin baa in lagu camcamiya la isku dayey, ama halkan luuq loogu heli karaayo loo qeylbixiyaa ayaa la isku dayey. Xadiid waa xadiid Imaam Muslim wariya Abi Qataada Alansaari, uu nabiga yidhi alay sl sawmu yowmi alithnain, maalinta isniinta wuxuu u soomayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalinkaan dhashay waxaan u soomayo. Markaasu waxay dhahaan nabigu mar hadduu xasuustay maalinkuu dhalanayey, annana waa xasuusanaynaa. Laba arrimoodba in meesha lagu ay ku daraan bay ahayd haddii xadiidkaa la fahmayo. Nabigu calayhi salaam dardaaranka uu bixiyey isniin iyo khamiis in la soomay ahayd. Labadaba mar labaadoo la weydiiyey waxa uu soomayana wuxuu yidhi: labadaa maalmood camalka Ilaahay loo kor yeelaayo, anoo sooman camalkayga in la kor yeelaan rabay. Haddaba isniintaas saddex arrimood baa ku xeeran. Mar wuxuu yidhi nabigu waa maalinkan dhashay, marna wuxuu yidhi camalka Ilaahay loo kor yeelaa. Isagu muxuu sameeyey? Dadkana faray, isagu wuu soomay, dadkana soomuu yidhi. Kow horta Rabiiculawal iyo bil mawlid kama dhigin, wax toddobaadluu ka dhigay. Waa camal sunnaa, toddobaadluu ka dhigayoo waa la tuuray toddobaadlihii. Maalin isniinuu yidhiyo taariikh 12 oo maanta axad ahayd baa laga dhigaye, isniintii berri ahayd waa laga leexiyey. Haddana xadiiskan haystaa buu ku leeyahay. War xadiisku isniin buu ahaa, axad badanna dabaaldegtay, xadiidka xaseed oga leexatay. Midda labaad, nabigu toddobaadluu u soomi jiray, dadkana isniin kasta sooma yidhiye, adigu sanadkii imise isniinood baa ku jirta? Imise jeer baa lagu yidhi soo celceli? May, ma rabaa tiri anigu hal mar. Oo xaggeed ka keentay? Xadiidkan ka keenay. Xadiidku waa toddobaadle. Mid saddexaad waxaa lagu yidhi nabigu wuu soomay. May, anigu raashin baan ka dhergiyo, waan dabaaldegi, waan cuniyo, waan cabbi. De xadiidkii isma laha dee garay Allah taqaanaae. Xadiidkaa nabigaan daliishaday, wuu soomay, anu raashin baan cuni, xageed ka keentay? Nabigoo soomay baan ku dayanayaa. War soon iyo raashin cun baa la ysaga daydaa. Haddiiba aad nabiga xataa xasuusanaysa maalinkuu dhashay, soonkii uu la yimid maa soontid. Cashuuraa nabi Muuse iyo qowmkiisa Ilaahay badbaadiyey. Nabi Muuse waa soomay. Nabigu markii aan ku dayda lahayn lahaa ba wuxuu ina yidhi dabaaldegoo raashin karsada, mise soomuu inoo jideeyey yowma Caashuura? Soom baa lainoo jeeday, waan soonnaa. Tii nabi nicmadii Nabi Muuse iyo qowmkiisa Ilaahay badbaadiyey, Fircoonna halaagay, Nabi Muuse soom buu ku xusay. Intaas markay ka soo wareegteen nabigeennu xusayey, soom buu ka dabageeyey. Innagana soom baan ilaa hadda ka dabageynaa. Halkaa waxaad ka garatay haddiiba maalin ambiyadu xusaan, xuskiina lagaga dayanayo, say u xuseen baa loo xusaa. Ani may ma rabe adeer, nin raashin rabaa ta iga daade, nin hilib u ooman, waslada inuu ruugana raba, sakaar inuu qashana rabaa tahay dee mistalo Nabi Maxamed ku dayanaya maaha. Sidii u xusay ma xusaysaa maalinkii? Haa, isniin soo muusan dhihin? Haa, isniinta ka dhig. Maya. Toddobaadla ka dhig. Maya. Soon uun macnaha la sanadkii ka dhigo, isniin ka weeciyo, axad bay ku soo adday, jimcay ku adday, soon. Maya, raashin baan cuni. Haddana xaggeed ka keentay? Xadiidka nabigaan ka keenay. Dee labada gare Allay taqaanaaye, xadiidku waxaas ma galo, xadiidkuna waxaa kama hadlayo. Haddii aan rabna Nabi Maxamed inaan ku dayana sal ly slam, dariiqiisa raacno, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun, yaa ku dayday? Yaa xadiidkaa raacay? Yaa xadiidkaa siduu ha ugu dhaqmay? Qofkii isniin kasta sooma ugu dhaqday. Qofkii isniin kasta sooma baa Nabi Maxamed ku dayday, oo isniintiibuu soomay, camalkaa la kor yeelayaa darteed iyo wuu dhashay buu u soomay, adnaa u soontay, toddobaadlana waad ka dhigtay. Laakiin nimayo anuu isniin diiday inay igaga soo beegantay, isnaan waxba igama gelin, toddobaadlana waxba igama gelin, soonkiina waxba igama gelin, sanadkii mar baan rabaa, bisha mawlid 12-keeda ii astaysan oo isniin hama ku aada, waxba igama gelin, mana soomayo, Nabi Maxamed soon ku raaci maaye. Isagu soon hadduu yidhi, anugu waan tamashlaynoo wasladnaa labada dhinac, afka labadiisa daan baan saliiddiiyo subaga koroska ka sii dayn. Dee xadiidku sidaas maaha.
Gari Allay taqaanaaye, taxriif weeye xadiidka halkaa in lala aado. Taas waa midda koowaad, waa xadiid ansaxay laakiin la majara habaabiyoo la afduubay wey, waxaan afduub waaye. Xadiidka labaad ee la afduubay waa xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba wariyeen. Aws ibnu Aws saxaabiga radi Allahu canhu wa ardaahu yaa nabigu wuxuu yidhi, jumca uu ka hadlahayey, wuxuu yidhi: maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Nebi Aadam baa la abuuray, iyaduu geeriyooday, iyadaa qiyaamada afuufmada hore ee la wada dhimanayo iyo ta dambe la soo wada noolaynayana jumcay dhici doontaa. Ee maalinka jumcada salligayga badiya sal ly salam, salaadiinnuna anigaa la ii soo bandhigayaa, anoo qabrigaygaa la iigu keenayaa. Markaasaa la yidhi: ma laguu soo bandhigayaa lafahaagoo duugoobay? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay ambiyada jirkeeda waa ka xaaraantinimeeya dhulku inuu cuno, sala Allahu aleyh wasalam. Waxay yidhaahdeen isu imaatinka iyo kulankayagu nabiga salligiisun baanu isugu imanaynaa. Xadiidkaana nabigu salaada badiyuu yidhi, mawliidkan halkaa ka qaadanaa la yidhi. Su-aasha waxay noqotay koowaad, xadiidku jimcuu ka hadlay, horta ma jimcaad ka hadlaysaan? Soo maanta axad ma ahayn? Away jimcadii? Annaga jimco waxa nagama gelin. Nabigu salligayga badiyuu yidhi, faakiruu calaya min asalaati. Salliga nabiga ha la badiyo, ma sanadkii mar ha la isugu yimaaduu yidhi? Maya. Jumcaduu si gaara u xusaye, ma jumcaad rabtaan? Maya. Salli nabi baan isugu imanaynaayo, maqsuudkiiyo hadafku waa salli nabi. Intaanan soo gaarin hadalkaa, ma runbaa mise waa been? Jumcadu ma toddobaadla mise waa sanadle? Toddobaadle wey. Toddobaad haddaba ka dhiga, maya, ma rabno. Jumcada ku aadiya, maya, ma rabno. Maxaad rabtaan? Sanadkii mar 12-ka mawliid wixii ku aada baanu salliga nabiga isugu tegaynaa. Inta kale salliga ma akhriyaysaan miya? Haddiiba jumcadun intii laga dhigo jumco la isugu yimaado salliga aan akhrina la yidhaahdo, taasaaba qiil ahaan uga dhowaan lahayd, iyadoo isu imaatinka nabigu ma isu taguu yidhi ay noqon lahayd. War anigu toddobaadla ma rabo, xadiidku waa toddobaadle. Maalin jumcuu sheegay, maalin jumcana ma rabo. Salliga nabigana keligii ma ahee, waxaad og tihiin baan ku dariyo catirillaahumadaan akhrii, burdahiyo hamsiyadii baan qaadi, deybici iyo barzanji baan smeerini, rag iyo dumarkaan isku dhexyaacini, calamadaan bannaanka babin oo calan bannaan la babinayay, gaari biibiib laga sare salli nabiba gaariga biibiib la sal alay wasalam, aniga biibtii gaariga sal alay wasalam ay noqotay. Calankan la babinayee haweenku qayliyayaan ma salligii nabiga? Saas maa salliga nabiga ah? Haddaba adigu saa haddaad rabto inaad samayso, dee xadiidkan weeye hadhin, xadiidka afduubin. Nin baa laga sheegay, nin baa waxaa la weydiiyey su'aal, dad wax badan oo khalada samaynaya oo nin walba innama alacmaalu binniyaat baa nabigu yiri baa la yidhi, xadiidkanaa saa la yidhi, saasaa saas, xadiidkaa la keenay ka warran. Markaas wuxuu yidhi: tallaahi allow xadiidka hadduu af leeyahay oo hadlayo maanta muxuu eed sheegan lahaa buu yidhi. Hadduu hadlayo xadiidku maanta muxuu eed sheegan lahaa, war iga daayidan dhihi lahaa. Xadiidkani maanta hadduu hadlayo adda war ka daan buu dhihi lahaa. War jumcuu nabigu yidhi ee jumco diide, war toddobaadluu ka dhigay ee toddobaadla diide. Xadiidku jumco toddobaad walba soo noqonaysa, salli nabi la badiyuu ka hadlayaa. Toddobaadla maaha, jumcana maaha, salli keliyana maaha. Ma raashin kariyuu yidhi? Masaama leyle buu yidhi? Ma ha la qayliyo, ha la dhawaaqo, burdiyo hamziye ha la qadiyo, catirilaahu iyo deebic iyo barsanji buu yidhi. Salliga iyo maxaa dabada isu geliyey? Soomaalida waxay qulxiyo waxaa farji dabada u geliyey, maxaa labadan dabada isu geliyey? Nin daad qaaday ma maqashay, xumbo cuskay, nin kitaab iyo sunno sal u waayey baa halkan raba xadiid nabi meel uusan lahayn inuu u afduubo ku maqiiqa raba wey. Xadiidka saddexaad ee in la afduuba la isku dayey waa xadiid Imaamu Tirmidi wariyeyoo Burayde laga wariyey radi Allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadh durbaan garaacaysuu soo maray oo waxoogay ku luuqaynaysa oo qaadaysa waxyaabihii la qaadi jiray. Markaasuu nabigu kala hadlay oo yidhi: maa ka daysid? Markaasay waxay tii: Rasuulka Ilaahay, nadar baan galay jihaadkii markaad aadaysay, hadduu Ilaahay nabad kugu soo celiyo in Aan durbaankaa garaaco un waxaa qaadaa nadar ku galay, bas iska wada yidhi. Marka waxay dhaheen gabadhaasi nabigoo nabad ku soo noqday bay ku farxday, farxaddiina ciyaartaasaa loo ogolaadayoo dhalashadiisaa ka sii weyn. Nabigoo jihaad dagaal khatar ka soo noqday oo liiclaayi kelimatillaahi u baxay, imisa jeer buu nabigu intuu noolaa intuu dagaal iyo jihaad qaaday ka soo noqday? Beder kowdhe, Uxud labadhe, Axzaab oo laysu bahaystay saddexdhe, dhammaan kuwii ka fatxu Maka dheh. Intii uu dagaal aaday ilaa Tabuuk uu tegey, 30 maalmood uu sii socday, imisuu dagaallo galay, qaar buu ku dhaawacmay. Intuu dagaallo ka soo noqonayay gabadha jaariyada marka laga soo tago, nabiga iyo saxaabadu wax dabaal degay ma jira? Maya. Wax durbaan garaacay ma jira? Maya. Gabadhani nadaray gashay unbay oofinayso oo nabigu weliba maadaysid yiri oo nadar baan galay. Intii laga soo noqonaya lama dabaaldegin, sow maaha? Haa. Haddaba dagaal baa laga soo noqday, in loo dabaaldego ma sunna? Gabadh nadar gashay unbaa nadarkaaga furi la yidhi, horta waa sunno, intee ka keenteen? Hadday sunno tahay ma nabigaa ka tallaabsan lahaa? Ma saxaabadaa ka tallaabsan lahaa? Maya. Ayib, gabadh baa nadartay, idinku miyaad nadarteen? Idinku hadda ma nadar baa fulinaysaan? May nadar la fulinayaa ma yaallo. Maxaa waaye? Waan iska jeclaystay. Haddaba qiil haddaad rabtaan horta nadra, markii maalinkaa la gaadho waxaan ku nadraysaa horta bal soo wada nadra. Dadkan yaacayee wada dabaal degaya miyay nadreen? Maya. De gabadhu way nadartay. Haddii la nadro waa la samayn karaa un maad dhahdaan. Laba, ma dhalashada nabigay ahayd? Maya. Haddiiba gabadhii oo nadrin waxay samaysaan samaynaynaa aad leedihiin, dhammaan dagaaladuu nabigu ka soo noqday ma wada dabaal degtaan? Dhalashada horta intaad dambaysiisaan, ilaan dagaal buu ka soo noqday sow ma ahayn? Intii uu jihaad ka soo noqday isagoo nabad qababa maa dabaaldegtaan? Bal gabadha dagaal laga soo noqday nabada, nadar keliya anoo nadrin xataa haddaan wax kaga dayanayo, soo dagaaladii lagaga soo noqday uma dhowa? Kuwa miyaa la xusaa? Dawaya sanad guro kasta Uxud iyo Axzaab iyo Beder iyo Fatxu Maka iyo Tabuuk iyo kuwii kale, Khaybar, Muraysiic, dhammaan wada dabaaldegday. Maya, ma rabo, aniga dhalashada iga haysaa, aniga dhalashada iga haysaayo. Waxa laalay wixii meelaha aan siraahdo waad afduubi kartaana waan afduubayaa. Marka masalada nusuusta axaadiistu mawliid kama hadale, gidhaash baa ka socda meeshan. Gidhaash ma taqaanaa? Nusuus baa dhexda isbaaro loo dhigan, xoog baa lagu afduubayaa. Waxani waa xooge, waa qasab. Meelayna qasab gelin waa nin wax waaye. Marka ninka waxaa halkaas miqiiqaya wax ka daydayayaay, walaalayaalow, wax ka weyn hadduu hayo ka cad mar horuu fagaaraha la iman lahaa, soo ma? Wax ka cad baa la waayay. Shubhada saddexaad waxaan ku soo ururin karaa, dee intan saddexdan saddex waan ka dhigi karay, laakiin ay sukiin raacraacayaan rabaa. Qaybta saddexaad, axaadiis aan sugnayn oon sal lahayn, haddii hoos loo galana xataa mawliid aan ahayn oo iyadoon mawliid ahayn inayna sugnayn ku darsatayna waa la xaabo qaaday, xaabqaad baa lagu sameeyey. Waxaa la dhihi jiray xaatibu leylin, ninka habeen xaaba gurta, abeesooyinka qaniinee mogta, habeen aan iftiin lahayn haddaad tidhaahdo geeda iyo qoryaan soo guran, kii yar qallalanee yar cadba ee ilan geedihii way cagaaran yihiin qoyanaa, kii yar qallalee cadba saad u leedahay geed weeye qaado, marka dambe abeesa jiifta caddiinkeedaad geed moodi, dhabtaad siisa way ku qaniini. Habeen xaaba guraa ka dhacday, nin wuxuu qaada waayey baa habeen xaaba gura. Xoolahana markay cawska ay diidaan ookiyaalo cagaaran baa loo geliyaa, soomada maqal? Ookiyaalo cagaaran baa la isu gelinayaa meesha, ookiyaalo cagaaran baa la isu gelinayaa. Ama waxaan dhihi karaa ukun fuuntowday iyo daawo dhacday baa la isa siinayaa. Xadiid daciifihi daawo dhacday waaye. Haddana haddii malaria laguu siiyo daawo dhacdoon malaariyan ahayn, soo majara habaabin iyo dil maaha. Marka meesha waxaasoo kaleetaa soo socda. Waxay yidhaahdeen xadiid Anas laga wariyey buu Bayhaqi soo saaray in nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weynaaday uu wanqal iska sameeyey.
Isagaa iska wanqalay. Wanqalkaa maalinkii dhalashadiisii buu xasuusanayay. Waxaan ka qaadanay mar kasta uu dhalashadiisii ahayd in la soo celcelin karo. Horta xadiidku waxba kama jiro. Waxay ka tageen ilaa markii markaa kaa la keenaya xadiidkaana, kan soo qaadaya xadiidku laba mid weeye: ama niman isagu wax aqoonoo cid soo qaaday ka soo qaaday wey, aan ogeyn meel laga keenay, ama nin khaa'ina wey oo Bayhaqi markuu xadiidkaa sheegay inuusan jirin buu ku daray, inuusan jirintiibuu ka soo tegey. Marka anuu haddaan ku idhahdaa saasaa la sheegay, waxna kama jiro, oo tidhahda Shibla yidhi saasaa la sheegay, waxba kama jiradina dadka ka qariso, barun baa u sheegtay mise been? Bayhaqi xadiidkaa markuu soo saaray wuxuu yidhi xadiiun munkarun, xadiid munkaron waxba ka jirin wey. Imaamu Nawawi waa wada taqaanaa, Almajmuuc Sharx Lmuhadab, wuxuu ku leeyahay baatilun, been weeye aan waxba sal lahayn. Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay laa yahbut, ma sugna, wax jira maaha. Intiiba xadiidku meeluhu ku qoraa waxay culummadii xataa shaaficiyada ahayd oo xataa saddexduba ashcariyada ahayd intay xadiidku inuusan jirin ku sheegaan, intee laga soo tago hadalka lasoo baalgooyo baa dawo la ogyahay inay dhacday, baa waraaq inay jirta ah oo taariikhda la dheereeyaa lagugu dhajinayaa wey. Wax beenoo dhacay baa laguu karinayaa de, wax xaaraanaa laguu qarinayaa. Hadduuba asixi lahaa wanqal buu sameeyey nabigu iska sameeyey, maxay tahay macnaheedu? Qofkii weynaaday isagoon laga wanqalin wuu iska wanqali karaan bay noqon lahayd. Nabigu waxaad weydiisaa mise sanad walba wanqal miyuu iska samayn jiray? Waxay dhaheen maya. Haddaama ka soo qaadna xadiidka inuu jiro, mar buu iska sameeyey, haa, maxaa sababa? Lagama wanqalin. Idinku ma wanqal baad ka samaynaysaan? Maya. Isagu sanad walba ma ku celiyey? Maya. Ayib, hal mar buu sameeyey, hal mar maa samaysaan marka oo wanqal ugu magacowdaan mawlideedan dhihina? Midda labaad, soo wanqal maaha sunnadu maalinka toddobaad in la sameeyo wey, maalinku dhashay maaha. Tudbaxu canhu yowma saabici, soo maahayn? Wanqalka ma maalinka la dhashay baa la sameeyaa ilmuhu dhashay mise maalinka toddobaad? Maalinka toddobaad maa ka dhigtaan? Ma rabno maalinka toddobaad. Wanqal maa ku magacowdaan? Ma rabno. Mar hadduu sameeye mar maad samaysaan? Ma rabno. Maxaad rabtaan? Sanad walba oon ku beegna sanadkii markuu dhashay oo wanqal meehee mawlid aan siino. Haddaad tiraahda anigu udxiya aan qalayaa, wanqal baana ula jeedaa, meesqabani? Udxiya caraf aan qalayaa iyo hadyigii xajkaan qalayaa, wanqal baana ula jeedaa, dee labadaa isma qabata dee. Mawliid baan ula jeedaa munaasabadda. Ayib, haddaba saa hadday tahay ood inta diiddeen hal mar ka dhiga oo diiddeen xadiidkuna hal mar buu nabigu sameeyaad dhahdeen, maba jireen, ood wanqal inaad ku magacowdaan diiddeen, labadaba haddaad diideen ood maalinkii toddobaad ee wanqalka sunnada ahaa diiddeen inaad ka dhigtaan, xolo la qalay iyo hilib la qaybiye ku ekeeya, wax qaadqaadka ka daaya. Maya, waan ku daraynaa. De masaladu xadiid nabigaa wanqal sameeyey xataa hadduu sugnaada ma ahane, baasha afduub labaad wey. Axashafan uu suu akayla ma maqashay? Nin baa nin waxoogay timira u soo doontay, markaasuu timir xun siiyey, wuxuu u miisayeyna markaasuu u baray, markaasuu wuxuu niyow laba haysuu kay darin, timir xun inaad siiso si xunna igu miista haysuu kay darin. Xadiiaan jirin iyo afduubaan saxnayn dee dadka ha isugu darina. Waxaa kalooy keeneen oo lamida, waxay dhaheen Abulahab baa Nabi Maxamed markuu dhashay buu ku farxay, markaasuu addoonuu lahaa xoreeye, kadibna maalintiibaa cadaabka laga khafiifin baa la yidhi. Abulahab dabcan nabiga adeerkii buu ahaa, xilliga nabigu dhalanayana hade Nebi Maxamed rasuulna ma ahayn, Abulahabna nabi baa dhashay kuma farxin. Walaalkii Cabdullaahi oo dhintay isagoo markaa uun guursaday, xaaskuu ka tegayna ilmo caloosheeda ku jiray, nin walaalkii uu dhintay oon waxba dhalin, xaasna ka tegay uur leh, xaaskii hadday wiil dhasho inuu farcama diin baa mise waa dabiici? Haddaba Abulahab baa Ilaahay dartii u farxay maadna leedihiin? Tabad yadda Abulahab soo ma ahayn? Waa marka koowaad. War waa marka labaadee.
Waxay waddaba ninka waxaa la yidhi neefla gowracageeda kama waabto. Nafla caarigii daliil la raadinayey Abulahab baan ku dayanaynaa dhaxash. Abulahab baan ku dayanaynaa bay noqotay natiijadii. Nabi Ilaah baa idinku dhaariye, matabad abaadiyada Abulahab intaan ku dayashadeedaan Nabi Maxamed ku weynaynaa. Haddii wax la samaynayo, Abulahab iyo xaaskiisii Umu Jamiil soo kii Nabi Maxamed la dagaalamay maaha sal ly slam? Soo kii labadiisa wiil labada gabdhood ee nabiga ay qabeen ka furay maaha? Soo kii markii uu Carab la hadlay ee yidhi diinta iga qaata waa beenaalo waalan oo anaa aqaano adeeruhu iska daaya dhihi jiray maaha? Soo kii meeshuu fadhiistaba beenaalo waalan weeye annagaa dhalle iska ilaaliya lahaa maaha? Soo kii Ilaahay Qur-aanka ku waariyey taariikhda inuu ahlu naar yahay maaha? Goormuu Abulahab Ilaahay wax lagu caabudo ha lagaga dayda ay noqotay? Goormaase Abulahab lagaga dayanaya Nebi Maxamed weynayntiisa? Warnimayow, nin gowracangeedii kama waabto weeye. Goormaa la yidhi wixii Ilaahay lagu daya caabudi lahaa, Nabi Maxamed lagu weynayn lahaa, diintii Nabi Maxamed ahayd, Abulahab baa saa sameeyey? Waa nin daad qaaday ma maqashay? Kani xumbo cuskeyna ma ahaan u malayn, xumbo cuskeyna ka siidata helo. Maxaa kaa dhici lahaa xataa arrintaa hadday suganta? Arrintaa lafteeda waa daciif oo ma sugna. Inuu Abulahab wax xoreeyey iyo naar in laga fududaynayo midna ma sugna. Bal Qur-aankaaba adkeeyey Abulahab iyo xaaskiisii wamra'atuhu xamaalat alxatab siyaslaa naaran daata lahab. Ilaahay baaba yidhi meel lagaga fudayn ma sugna. Axashafan wasuu'a kayla. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxay dhaheen waxaan la yaabay laba arrimood oo is yidhaahdeen meel murankii uu la maray. Asakhaawi, Shamsudiin Asakhaawi, fi Lajwiba Almardiya, juska saddexaad, 1117 bejka, wuxuu leeyahay raggii mawliidka difaacayey isna inuu difaacu isku dayaya ogow. Waxay yidhaahdeen buuri: idaa kaana ahlu saliibi ittakhaduu leylata mawlidi nabiyihim ciidan akbar, fa ahlu lislaami awlaa bitakriimi wa ajdar. Hadday dadkii kiristanka ahaa ee saliibka caabudayey macatabka nabigoodu habeenkuu dhashay ciid weyn ka dhigteen, muslimiinta nabigoodu taa inay ku weyneeyaan ka sii mudan. Arrintaasi nabigeennu wuxuuna yidhi: latattabicunna sanama man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Markaasay saxaabadu waxay dhahaan: alyahuudu waannasaara, ma yahuudiya kiristan baad ula jeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi: faman, yaa kale, yaa kaloo noola jeedi lahaa? Haddaba waxay martay kiristankaan kaga dayanaynaa soo maaha in dhalashadii nabiga dabaaldegga la yidhaahda waxaan ooga qiyaasanaynaa kiristanku tay samaynayaan. Soo wala daaliinadii ma aha? Soo taad salaada lahayd Ilaahu kuwaa dhumay ee kiristanku kow ka yihiin dariiqoodaan kaa magan galay, hadda waan ku dayanoo diin baan ka dhigan. War waa sidee bahashu? Ma anaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesi? Dadku ma waasheen mise waa miyir qabaan? War nima yahow, khayrkii sugnaa baan wakhti ulaanahaye, waxa intaa la isu xiijinayo waxaan jirin iyo wax jirooo la afduuba la isugu darayo, ma waxaan sal lahayn iyo bidcada intaa la egba? Markaad tidhahda war nimayow sidan maa ka daysaan, war sidan Ilaahay laguma raalligeliyo, war kiristan baa sameeye amba maan sameeyo, adeeroo berri Buddhism baa sameeye aba weyneeyey diintoodii anna maan weyneeyo maa dhahayd? Goormaa islaamka wixii la jidaynaya Ilaahay lagu caabudayo goormaa kiristan lagaga dayan jiray? Qolana waxay yidhaahdeen annaga in la samayn karo waxaan ka qaadannay saxaabaduba qur-aankoon qornayn bay qoreen, a'immadii taabiciintuba xadiidkii nabigay diiwaan geliyeen, Cumarba ciidamadii muslimiinta iyo shacabkiibuu intuu diiwaan geliyey buu taakulaynaya dhaqaalo u qoray. Kuwaana ma jiri jiray xilliga nabiga, gadaal baan ka samaynay, gadaal buu ka sameeyey. Annagaba gadaal haddaan ka samayno maxaa dhiboo leedahay? Arrin fiican waay. Horta marka koowaad inay gadaal ka timid oo nabiga iyo wax fiican iyo xilli hore laga soo gaadhin markaa ereygaa tiraahdaan waa qiraal. Nabi baa sameeyey iyo Qur-aan baa sheegay iyo salaf iyo saxaabaa sameeyey inaynay jirin waa qireen. Aan sula soo degna labadan ma isku midba? Maya.
Diintan Ilaahay baa jideeyey, wixii lagu faray waxaad u kaashanaysa waa la ogolyahay. Aadaanka kor ha loo qaadaa layna yidhi, dadka ha la gaarsiiyo codka dhawaaqa. Guryaha korkoodaa lagu istaagi jiray. Dhawaqii aan dhawaaqaynaan dadka gaarsiinayna, Ilaahay makarafoon hadduu ina siiyey, annaga makarafoonka Ilaahay kuma caabudayna, wax gaara nagama xidhna, laakiin codkii gaadhsiiya dadkana la yidhi baanu ku gaadhsiinaynaa. Diintii iyo qur-aankii ha la xifdiyo la yidhi, sunnadii nabigee ha la ilaaliyo la yidhi, ilaalintii hadday qoraal nagaga xidhnaato, dadkii qur-aanka yaqiinay baa xilligaas dagaal bay aada ugu baaba'een, qolo ridowday lala dagaalamayay. Raggii saxaabadii khulafada waxay dhahen, waraa raggii qur-aanka xifdisanaa waa go'een, dagaali labaad iyo saddexaad hadday raggii israacaan amaan qur-aankii u xifdisan weynaa. Ragga xifdisan intay joogaan inta la ururiyo qur-aankii aynu qorno, ummadi iyo quruun iyo kumayaal sana inaga dambeeye. Qoraalku ujeeddadu ma ahayne, qur-aanku waa qur-aankii un waxa la qoray adu, laakiin cibaado cusub baad keenaysaa. Xaadiida nabigu wax cusub lama keenin, nabigoo joogaa la qori jiray. Oo Abushah markuu yidhi reer Yamaneeda xadiid nabigu sheegay ha la ii qoro, waa loo qoray. Abu Hureyre axaadiida badnaa markuu hadlayay wuxuu yidhi, saxaabada nabiga anaa uu xadiid badan, hal nin baan u qirsanay inuu iga badiyo, Cabdullahi bni Camr Alcaas. Isna wuu qori jiray, nabigu wuxuu yidhahda anna ma qori jirin. Maxaa cusub marka? Ciidamadoo la diiwaan geliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka iisoo tiro koowa sowma dhihin maalinkii Xudaybiya, uxsu liman kaana haahunaa. Dadka in la tiriyo, tiro Ilaahay laguma caabudayo, hase ahaatee yaa yidhi tiradii sanad walba ha la tiriyo? Waxay ahayd wax sharcigu oggolaaday. Qaabkee baan u fulin karnaayo ugu fiican? Duruufta noloshu way isbeddeshaa, waxa la adeegsanayana waa isbeddelaa. Haddii lagu jihaadi jiray farda, lagu jihaadi jiray oo diyaarada miigi iyo taangiye iyo gujis yimid, ma waxaad dhihi anugu farasun baan aqaan? Annaga taangi iyo bir waxba nagagama xirna, gujisina waxba nagagama xirna birihiis. Saa darteed markuu duqoobo waanu iska tuuri, wax ka fiican hadduu soo baxana waanu ka tegi. Isaga dan kama lihine, hadaf buu sharcigu noo diray. Wixii u adeegayeyna wixii xilligaa joogay baa la isticmaalay. Wixii ugu fiicanee lagu fulin karo iyo cibaado aad iyada u jeedo lafteeda ajir ku raadinayso bay isku mid tahay. Nabiga wax kaloon mawlid ahayn oo lagu weyneeyo oo ka fiican haddaan keenna ma qaadanaysaan? Maya. Maxaa taangii oo kale uga dhigteen iyo faraskii? Wax ka fiican haddaan la helo, si ka fiicanoo loo weyneeye haddaan helno, haddaan keennoon sheegno, ma qaadanaysaan? Waxaa laga yaabaa tusaale in la yidhaahdo meeshii wakhti wareeg ku dhumi lahaa, rag iyo dumar isdhexgeli lahaayeen, maalinka mawliidkiisa ah aynu fadhiisanno, siiradiisa iyo salliga, qur-aanka, sunnadiisii, salaadiisii aan isbarno, rag iyo haweenkana aan kala ilaalinno, yaan xoola la qalin, hilbe iyo dhiig yaan la daadinin. Yeeli maynaa la yidhi. Ee masaladu waxay wax gaaraad rabtaane, sheekadu tan ma gasho. Masaalix mursala iyo bidacna isma galaan. Waa idinku dheereeyaan u malayne, waxaan ku gabagabayn, habeen dambe u dibdhigan maaye, 10 daqiiqo waxaan ku dari mawliidka Soomaalidu. Mawliidka Soomaalidu waxaan ka hadlaynaba maaha. Anu dee waayahan meelaha lagu dhiga ma tegine, kii aan soo gaadhnay ee naqiinay hana idaacadaha iyo warbaahinta isagoo laga qaadaya maqalo, islaamnimaba maaha. Ka Soomaalidaan ka hadlayaa. Bidaybac iyo barsanjigana waxa la qaado shirki miidhan wey, isagoo keligii oon waxba lagu darin yaaban lahayn bidco weeye. Kan Soomaalidu shirki wey. Inuu yahay dee ninkaan aqoon baa loo digdigiyey damdhaha. Annagu mawliidkana waa naqaan, dabiic iyo barsanjina waa naqaan, burdiya hamsiyana waa naqaan. Mawlaaya salli wasalli, haye, ma qaadnaa? Waa taqaanaa sooma? Markii nabiga salligiisa la qaadayo, ama rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum lkuramaau dheh, ama mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan cala alxabiibi khayri khalqika kullihimi dheh. Markii khayri khalqiga kullihimi la qaadayo, waxaa loo gogol xaadhayaa, halkudhigay u tahay, waxaa la qaadayaa burdihii baa la qaadaya. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abada.
Cala alxabiibi khayri khalqika kullihim. Soo saas mahayn misaanaa sameeyey. Burduhu waxay ka bilaabataa min tadakuri jiranin bidi salami masajta damcan jara min muqlatin bidami mawlaaya salli wasalim daa'iman abadan cala alxabiibi khayri khalqika kullihim. Haye, yaa ku xig? Bees ku xiga yaa qaada? Keligayn baa rag hilib ku soo cunay kuma jiraan miya? Am habat الريح min tilqaa'i kaadimatin وأومض البرق في الظلماء من إضم أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا أراقت لذكر الباني والعالم. Soo saas mahayn? De godnimaan aqoon baa loo galaa. Waxaa laga yaabaa dhalintayadan yaryarka ah een burdaha aqoonin in loogu tiimbado. Burdahaas maxaa ku jira? Shirki baa ka buuxa. Aan qayb idinka maqashiiyo marka. Aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Nabiga yidhi xadidka Ibn Cumar sal slam. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay, yaa kuu baneeyaadi. Maxaa kaloo ku jira? Yaa akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi in lam takun fi macaadi akhidan biyadi fadlan wailaa faqul ya zallata alqadami faina min juudika addunya wadaaratiha wamin culuumika cilmu allawxi waalqalami. Wamarqaanteen shirki way abyaadanna. Yaa akrama alkhalqi, khalqiga kay ugu sharaf badnaayow, maa lii man aluudu bihi, cidaan magan gala ma haysta anugu, cinda xuluuli alxaadisi alcamimi, musiibada weyn ee qiyaamo markay dhacdo cidaan magan gala ma haysto oo siwaaka adi aan ahayn. Kadib wuxuu yidhi in lam takun fii macaadi, aakhara haddaadan noqon, aakhidan biyadii, gacanta midii qabta, fadlan adoo igu abaal ii samaynaya, wailaa faqul yaa zallata alqadami, haddii kale waxaad i dhahdaa nin naarta ku dhacay oo lugtiisii sibqatay iga dheh. Fa inna min juudika addunyaa, deeqda Nabi Maxamedow adu aad bixisay waxaa ka mid a adduunyada, deeqa aad u bixisay waay, Ilaah baa bixiya maaha. Wadaratii aakharana deeq adu aad bixisay waay. War aakhariya adduunyaa iska leh yaa bixiya? Oo hadda noloshan iyo nicmadan adduunka ma Nabi Maxamed baana siiyey mise Allah bayna siiyey? Fa inna min juudika, deeqdaadii Nabi Maxamedow waxaa ka mid a addunyaa adduunyada iyo wadaratiha aakhiro. Wa min culuumika, ay cilmigaagaa laga qaatay cilmu lowxi walqalami, lowxulmaxfuudkana adaa lagaa bartay. Ilaahay cilmigu lowxulmaxfuud ku qaadaa laga qaatay. Markaasaad nafacana Allahu bihi leedaho mawlid nabi baan dhigaya aad leedahay. Waxaasaa dadka looga dhigi, Ilaahay baa loogu dhoweyn. Ma shirki baa Ilaahay loogu dhowaa Nebi Maxamedna lagu weynayn? War waxaan waa mawliidka Soomaalida, waxaan wey ninkii faahfaahintaa ka badan burdaha ka raba iyo mawliidka waxaad oranka dhowr sano ka hor aan duubay ee maqal iyo muuqaalkaa ku noqdo. Hamsiyadii baa ku jirta iyada mawliidkan aynu qaadnee daybiciga ah mise barsanjigu waa barsanjiga kan dheer ee barsanjiga daabacan. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkuramaau. Weligiin dhuldhulo ma ku cunteen? Dhuldhulaha ma taqaanaan? Hilibka kumbiska ee yaree beerka iyo hilibka isku soo dhex googooye. Ha.
Isagana maxaa laga hadlayaa? Hamsiyadii baa laga hadlayaa. Maxay ka bilaabataa? Kayfa tarqaa ruqiyika alambiyaau ya samaan ma tawalatha samaau lam yusawuuka fi culaaka waqad xaala sanan minka duunahum wasanaau. Iyadana maxaa ka mid ah? Shirki baa ka buuxa. 55 beyt oo qaar laga isu jarjaray dee waagii horena la dhihi jiray mustajaabu dacwa weeye, markaad qaaddo baa shirki ka bilaabata, shirkina ku dhammaata. Weligiin ma maqasheen markaad shirkiga qaadun baa ducada Ilaahay kaa aqbali? Maqashay weligiin? Wax la yaab la weeye. Dadkeenna Soomaaliyeed waxay garawsho ku leeyihiin saasaa loogu sheegay, carabigana lama aqoonin, carabigii lama yaqaano. Maxaa ka mid ah? Nabigaa la ammaanayaa, nabiga iyo Faatime iyo cashara mubashiriin bijanna iyo Xasan iyo Xusein iyo Cali, Cuthmaan, waxaan leeyahay Cabbaas iyo Xamse iyo baa la marinayaa. Biabilqaasim aladii adhara allaahu bihi diina farca waruqabaau. Abilqaasim baan ku dhaartay Nabi Maxamed alai slat slam. Waa la sii waday. Wabirayxaanatayni tiibuhuma minka aladii uudicathuma azahraau. Rayxaanateynka waa Xasan iyo Xusein. Wabicamayka nayiray falaka almajdi wa kullun ataahu minka itaaw. Camayka waa Cabaas iyo Xamse. Biabi Bakrin aladii saxa linnaasi bihi fii xayaatika aliqtidaau. Waabi Xafsin aladii adhara allahu bihi diina farca waruqabaau. Wabni Cafaana di layaadi alatii taala biha ibnu ila lmustafa biha alasdaau. Wacaliyin sinwi nabiyi waman daynu fu'aadihi wadathu walwalaau. Waxawaariyika Zubayri abilqarmi aladii anjabat bihi asmaau. Wasafiyayni tawama alfadli Sacdin wasaciidin id cuddat ilasfiyaau. Wabnu Cawfin man hawanat nafsuhu dunya bibadlin yamuduhu ithraau. Walmukana Abaa Cubaydata id yucza ilayhi amaanat lumanaa. Adu cashara mubashiriin tiri. Wabiaswaajika allawaati tasharafna biansaanahuna minka binaau. Intaasaan kugu wada dhaariyey oo Nabi Maxamed maxaad u dhaarinaysaa? Maxaad ka rabtaa? Alamana alamana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhuna hawaau. Alamana alamana ina fu'aadii min dunuubin ataytuhuna hawaau. Alamaana alamaana, ammaan baan aakhira ku weydiisanaya. Ina qalbii qalbigaygu min dunuubin dunuub darteed ataytuhuna aan sameeyey hawaaun meel xumi ku dhacaya wey ee aakhire inaad nabadgelisaan kaa rabaa. Waa aakhiraya wax nabadgeliye Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaad leedahay Nabi Axmed baan weyninaya, shirki baan ku weyninaya baad leedahay. Subxaanak. Mawliidkan Soomaalidu ay aqrido kitaab in la gubo mudan waayo. Markaasuu kaa intuu soo qaado baa Ilaahay baa wax iga aqbali buu ku leeyahay. Oo Ilaahay markii loo shariig yeelo hadduu aqbalayo, maxaa asnaamta Kacbada looga duminayay? Marka niman yahow, intii hore waxaan ka hadlayey mawliid aan dembi kale la gelin buu ahaa, oon wax khalada lagu darin. Laakiin kan Soomaalidu ay dhigi jireen anigu aan aqiinay, haddii gadaal wax laga badbedelo la gacmogacmeeye garan maaye, waxaan weeye waxa la qaado keliyana meehee. Catirillaahumadana shirki baa ka buuxa, barsanjiga iyo daybicigana shirki baa ka buuxo. Kan barsanjiga ee dheer gadaashiisuu daybiciga ku daabacan yahay. Faahfaahinteeda waqti waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Haddii laga maarmi waaye mar baan su'aalihiinna dib uga jawaabi doonaaye. Hadda waxaan u malay waqtigaa dheeraaday, kolba maamulkaan u daynayaa. Anigu haddii la yidhahda 6 saac aynu isla gaadhna waxba kama qabo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullah.